Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, jimco wanaagsan, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, taraawiix wanaagsan. Qof walba oo si toosa ula socda live broadcasting oo aan idiin soo gudbiyo jimco walba, waxyaabihii subjecta ee muhiim ah ee jira ayaanu ka hadalnaa. Sidaad la socotaan, qoraalka dusha ah waxaa ku qoran UK and EU divorce, ama furitaankii maanta ka dhacay waddanka Boqortooyada Britain ee ay ku kala tageen wadamadii barwaaqa sooranka ee EU 28-da ahaa oo iminka noqday 27. Waddankan dabcan Boqortooyada Ingiriiska waa waddankii ugu horreeyay arrintan ku dhaqaaqa, waxayna shock ku dhalisay ama argagax ku keentay dhammaan adduunka oo dhan. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah in sayladihii ama suuqyadii lacagaha lagu kala bedelayay ee stock exchange ay lacaga badan lumiyeen. Marka waxay ugu magacdareen Jimcihii Madooba maanta ayaa loogu magacdaray. Marka su-aashu waxay tahay, waddankan Boqortooyada Ingiriiska ay ku nool yihiin dad ka badan 65 milyan oo qof, maxaa keenay in ay Yurub ay iska fasaxaan oo yidhaahdaan idin dooni mayno? Waana taariikhda markii ugu horreysay. Inta badan waxaa la doonayaa wadamada dhan inay kusoo biiraan ayay doonayaan boqortooyada barwaaq soorankan Yurub in lagu soo biiro. Wuxuu bilowday muddo iminka laga joogo 60 sano ayuu bilowday. Wadamo badan ayaa lagu soo daray, laakiin isbedelka ugu weyn ee dhacay wuxuu ahaa muddo iminka laga joogo 12 sano, 2004-kii ama 2004-tii ayaa waxaa kusoo biirtay wadamadii shuuciga ahaa ee la oran jiray Eastern Europe ee sideed ka mid ah, iyadoo ay soo raaceen wadamada jasiiradda Qubrus iyo wadanka loo yaqaano Malta oo u dhexeeya Africa iyo Europe. Marka isbeddel weyn ayaa dhacay. Wadamada ahaan jiray communistaha ama shuuciga ahaan jiray runtii waxay ahaayeen wadamo sabool ah. Saa awgeeda wadamadaas aan ka hadlayna waxaa ka mid ah Latvia, Lithuania, Estonia, waxaanu ka hadlaynaa wadanka Poland, waxaanu ka hadlaynaa Hungary, aanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa Slovenia, waxaanu ka hadlaynaa Slovakia, Czech Republic and so and so. Marka markii ay kusoo biireen wadankan Ingiriiska, waxaa dhacday in loo fasaxay, iyo markii dambe oo ay ugu darnayd oo dhowr sano ka hor ay kusoo biireen wadamada Romania, iyo waxaa kusoo biiray wadanka Bulgaria oo weli kasii saboolsan wadamadaas kale. Marka wadankan Boqortooyada UK oo aan ku noolahay iminka wakti ka badan rubco qarni ka badan, runtii waa ka duwan yahay. Waddankan waa jasiirad, waa ka duwan yahay, aad ayuu uga duwan yahay. Marka report dheer aan ka sameeyey oo aan kusoo qoray solaportal.com, shabakadaas ayaa ka eegi kartaan. Marka su-aalo aad u far badan ayaa jira oo say wax u dhaceen. Waddankan Ingiriiska dadka ku nool ma ahan dad cunsuriyiin ah. Waddankan wuxuu kala baxaa class class ayuu kala baxaa, waa la kala saray, dabaqado kala sareeya ay ku nool yihiin. Marka saasay tahay, waxaa laga yaaba qofkii London ku nool ama London yimaada in uu arko dad ajaaniba ku nool, laakiin London haddii 50 kilometer ka baxdid wax ajaaniba ku arki maysid. Waxaa degan Ingiriis kala duwan, kuwa middle classka la yirahdo, dadka upper classka la yiraahdo, working class. Dadkaas dadkana cunsuriyiin maaha runtii Ingiriistii loo fiiri, laakiin cunsuri waa laga dhigay. Sababta looga dhigay waxay tahay, tusaale haddii laga soo qaato waddanka Soomaaliya, ka warrama hadduu ahaan lahaa waddan qani ah oo uu ka mid ahaan lahaa wadamada bariga iyo bartamaha Africa oo barwaaqo sooran samaystay, ee Kenyati ama Ethiopian ama Ugandes oo 2 milyan ah hal mar ay soo wada geli lahaayeen, qof kastoo Soomaaliya ma yeeli lahayn. Marka waddanka Ingiriiska sababta keentay inay ka baxaan arrintaas ayaa keentay. Isbeddel weyn ayaa waddankii ku dhacay. Marka qaarkood waxaan idhahdaa, aniga haddaan ahaan lahaa qof Ingiriisa cunsuri aan noqon lahaa, sababtoo ah meeshii aan deganaan jiray awal waxaan arkay ahaan jirtay meel nadiif ah oo wanaagsan oo shaqo iyo wax walba taal. Markii dambe waxay u bedelantay sidii wadamada saboolka ah ee third world country la yirahdo, wadamada saddexaad. Marka dadka Ingiriiska sababta ugu weyn ay uga baxeen waa dadka ajaanibta ee waddankooda imaada. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana, qof walba ayaa iska yimid. Waddankaana waa waddan horumaray oo maaragtay taariikh leh 1000 sano dhanka dimuqraasiga dhan walba. Marka wax walba oo Africa ka yimaaday, Yurubta bari ee gaajada ah markay isugu yimaadeen, yaa waddankii waxaad arkaysaa meel walba qof uu iska socdo oo iska marayo oo balaayiran isdaba socoto. Marka waxaa laga dhaadhiciyey xisbiyada garabka midig, waxay ka dhaadhiciyeen in arrintan immigrationka ay joojin doonaan haddii ay ka baxaan Yurub. Runtii lama filayn xalay. Aniga shakhsiyan haddii aan u hadlo, codkayga waan baxsaday. Waxaan ka baxsaday in waddankan Boqortooyada UK ay ka baxdo ayaan maaragtay ku dalbaday.
Meesha election ka socday waxaa joogay ITV, TV la yiraahdo Ingiriiska caanka ah. Markaan kasoo baxay, su-aal ayaa la weydiiyey: "How did you vote? Sidee codkaada ugu bixisay?" Waxaan idhi, waxaan siiyaan in wadankan uu ka baxo wadanka EU, uu ka baxo wadamada EU. Sabab ayaa la yidhi. Waxaan idhi, xaafadan waxay ahaan jirtay meel dhakhtarka 5 daqiiqo kadib aad u tegi kartid, ballan ka dhigi kartid, iskuulada waqtigaad doontid, iskuulkaad doontid aad xulan kartid. Waxay ahayd meel shaqooyinkeeda iska badantay. Laakiin hadda dhaqaatiirta waxaad sugaysaa hal asbuuc ama hal bil ayaad sugaysaa. Iskuullada waxaa 90% iminka dhigtay ilmo Polish ah, waxaa dhigtay ilmo ka yimaada Czechoslovakia, ilmo waxaa ka yimaada Hungary. Kulli waxay noqdeen meel aan loo geli karin. Marka wax walba wuu isbedelay. Waxaad arkaysaa dad banaanka taagan. Waxaa kasii daran oo soo baxay wadankan la yidhaahdo Romania, Bulgaria markay kusoo bireen, markii ugu horreysay taariikhda wadanka Ingiriiska dad tuugsanaya lagu arkay magaalada. Wadankan Ingiriiska waa welfare state fiican sida wadamada Yurub ayuu leeyahay. Isbedel weyn ayaa ka dhacay. Dad tuugsanaya, dad faras magaalihii centerka London, bartamaha magaalada London, dad banaanada ku maaragtay ku saxaroonaya ayaa lagu arkay. Ingiriiskii shock ayaa ku dhacay. Siyaasiyiintiina waa qasab ayaa wadamadan EU-ga la yidhaahdo sharciga ayaa yaala. Tabcan sharciga kama gudbi kartid, qof aad celin kartid male. Qofkii baasboor noocaas wato meel uu ka yimaado waddanku waa soo geli karaa. Marka arrintan ayaa dhacday, aftida ayaa dhacday, waa referendum waxaa la yidhahdaa, afti ayaa af Soomaali lagu yidhahdaa. Marka aftidii markay dhacday way ka baxeen. Marka maxaa dhacaya hadda? Maxaa dhacaya markii ay wax dhacaan afti noocan oo kale? Waxaa imaanaya consequence wax la yidhahdo, wax ayaa ka dambeyn doona. Solaportal.com si fiican u akhriya. Waxa dhacaya, Soomaali badan ayaan saan la socnaa waxay kasoo haajireen sida dadka kale wadamada Scandinavianka, waxay ka yimaadeen wadamada sida Belgiumka, Holland oo aada u fara badan, Talyaaniga, meel walba ay ka yimaadeen. Marka dadka qaarkood markay yimaadeen waddankan, sharciga waddankan inay qaateen ay isku dayeen, lakiin qaarkood waxay yidhahdeen, "European ayaan nahay, waxba ma doonayo in sharci aan ka qaato waddankan." Taasna waa qaladka ugu weyn oo qof uu sameeyey, sababtoo ah waddan markii aad tagtid mar walba waxaa la raadiyaa adduunka siyaasad ayuu ku shaqeeyaa isbedel. Dhowr sano ka hor, 97-dii, waxaa soo galay xisbiga Labour la yidhahda ee garabka bidix ee qaxootiga u wanaagsan dadka waddankan ku nool, qaxootiga ama dadka soo galootiga ama dadka kale ee noocaas ah. Wax walba nolosha iska fiicneed, qof walba jiis ayaan ahay, waan xanuunsanahay iyo ceer iyo balaayo iska qaadan jiray. Ilmo badan lacag way ka dhar jireen. Waxaan dhihi jiray mar walba, dowlad garabka midig haddii ay timaado waxaan dhan waa la joojinayaa. Dadkii waa isdhigteen. Markay isdhigteen, dowlad garab midig oo hadda ah Conservative ayaa timid, wixii dhan waa la joojiyey. Ceertii badnayd, ilmihii badnaa la iska dhali jiray. Waxaa la yidhi, haddaa ilmaha dhashid, saddexda carruur ee ugu horeysa ee lagu siina. Waxyaalihi dhan, gunadii dhan waa la jaray. Marka wadamadan dimuqraasiga ah siyaasad ayay ku shaqeeyaan. Siyaasadda markay isbedelayso waxyaa imaanaya. Okay, almuhiim, hadda waddankan Britain la yidhaahdo, UK, wuu ka baxay. Marka waxaa xusuus mudan, waddankan waa afar waddan oo isku yimi. Saa ku aragtaan hadda Euro 2016 saddex waddan ayaa kaga jirta, waana hal waddan oo hal passport isla wata. Waa United Kingdom of Great Britain and North Ireland ayaa la yidhahdaa. Waa waddanka Ingiriiska ugu weyn, ugu dad badan, ugu dhaqaalo badan. Waxaa ku xiga waddanka Scotland, ilaa iyo 4 milyan oo qofood ayaa ku nool. Waxaa ku xiga waddanka Wales oo wadamada ugu faqiirsan oo runtii aan ka sheekayn doono mar dhow taariikhdiisa, iyo ugu dambeyn North ama waqooyiga Ireland oo ka tirsan waddankan Boqortooyada Ingiriiska ka tirsan. Tabcan 1910-kii wixii ka horreeyey ilaa 21-kii waddankan Ireland dhahay wuxuu ka mid ahaa British Isles oo waddankan Ingiriiska ayaa laga xukumi jiray. Marka votekii waa dhacay, wax walba way dhaceen, inaan kusii dheeran looma baahna. Muhiimaddu waxay tahay Soomaalida baasaboorada haysata say u saameyn doontaan arrintan. Runtii xalay ilaa waa berigii maan jiifan, maanta oo dhan wax kale kama shaqeyn, websiteka ayaan kusoo qoray iyo waxyaalo badan ayaan soo raadiyay, macluumaad badan fara badan ayaan soo helay. Ugu horreyntii, UK weli waxay ka mid tahay EU, sharciyan EU ay ka mid tahay. Qof lagu samayn doono ma jirto tarxiil ama deportation ama lagu dhihi doono adoo basaboor Hollandees wata ama Belgium ama Swedish ee waxaad u baahantay visa. Waxaas ma jiraan waqtigan hadda la joogo. Waxaa jira sharci ayaa jira. Sharcigaas waxaa la sameeyey 2007-dii. Waxaa lagu sameeyey caasimada waddanka Portugiiska, magaalada Lisbon. Waxaa la yidhahdaa Lisbon Treaty ayaa la yidhahdaa. Waa treatygii ama heshiisiintii ama heshiiskii ugu weynaa ee EU ay samaystaan. Tabcan waxaa jirta Schengen ayaa jirta, waxaa jirta Maastricht ayaa jirta, 1992-dii magaalada ku taala waddanka Holland. Marka treatygan ama heshiiskan la sameeyey waxaa ku jira Article la yidhaahdo articleka ama qoraalka 20aad waa muhiim. Haddii aad gasheen Google-ka Article 20 EU haddaad qortaan, wuu idin soo baxaya. Marka articlekan, iga raalli ahaada, wirelesska dabeel ayaa jirta magaalada London, uu ka yara baxaya. Marka article 50 waa muhiim. Marka prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska David Cameron maanta waa hadlay, wuxuuna ku dhawaaqay in dimuqraadi waxa ay dhaceen, wuuna ogol yahay shaqadan uu ka fadhiisan doono. Marka waa inuu saxiixaa ama trigger uu ku sameeyo. Trigger waxay tahay waa in uu soo kiciyaa articlekaas. Haddii uu article uu trigger uu ku sameeyo, uu soo kiciyo, wax walba motion ayay sameynayaan ama way dhaqaaqayaan. Waxaa laga wadaa wuu saxiixayaa. Markuu yidhaahdo haddii aan nahay boqortooyada Ingiriiska waxaanu ogolnahay inaan saxiixno article, hadduu yidhaahdo, wax walba way bilaabanayaan. Marka processka wuxuu qaadanayaa 2 sano ayuu qaadanayaa. Xusuuso, ereyga wuxuu ahaa UK and EU divorce, furitaanka. Marka xataa waddankan Ingiriiska nin inaag markay isfuraan waqti ayuu qaataa. Waxyaalaha ugu horeeya immigrationka ma ahan. Waddankan waxa ugu horeeya waa fishery, sida malayga loo dabto. Waxaa xusuus mudan wadamada EU-ga meeshay doonaan malaay kama daban karaan. Waddankan Ingiriiska waddanka ugu badda weyn ee EU, ma ka daban karaan malaygooda. Waxaa kaloo jira freedom of movement oo dadka sida xorriyadda meeshay doonaan ku tagayaan. Waxaa kaloo jirta dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga, wax walba, security-ga, wax walba, driving licenseka baabuurta lagu wado, wax walba ayaa jira. Marka Soomaali ahaan siduu u saameyn karaa? Tusaale ahaan waddankan Ingiriiska, waxaan tusaale ka dhigaynaa waddanka Sweden. Basaboor Swedish adigoo haysta, haddii aad usoo guursid oo aad timaadid waddanka Ingiriiska, waqtigii hore oo Khamiistii shalay wixii ka horreeyey waxay ahayd waqtigaa doontaa ku noolaan kartaa, sharci lagaagama baahna, isdiiwaangelin lagaagama baahna, wax lagaaga baahan yahay male. Laakiin haddii aad doontid, waa muhiim, laakiin haddii aad doontid waa isdiiwaangelin kartaa, wax dhib male. Laakiin hadda maxaa dhacaya? Haddii article 20 ee EU Lisbon Treaty la saxiixo, waxaa dhacaysa qofka Swedishka ee meeshan imanaya waa in uu yeeshaa deganaansho la yidhahdo residence. Residencyga marka wuxuu u kala baxaa noocyo kala duwan. Xafiiska booliiska ayaa tegaysa. Waqtigii hore wuxuu ahaa dhowr maalmood ayuu qaadan jiray, laakiin hadda intay arrintan lama filaanka ay dhacday waqti badan ayuu qaadanaya, sababtoo ah ilaa iyo waddankan waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 3 ilaa iyo 3.5 milyan oo EU ka timid ayaa ku nool. Marka dadkaas horena saf galeen, dhib ayaa imaanaya. Marka maxaa dhacaya hadda? Haddii residence aad qaadatid waddankan oo 5 sano aad ku tahay residence, waxaad si automatic aad u leedahay, haddii aadan dembi galin waddanka, haddii aadan lacag ka dhicin, haddii aadan tuug noqon, haddii aan wax lagu qaban, automatic waxaad helaysaa a British citizenship ayaad helaysaa. Tusaale ahaan sanadka ugu dambeeya ee shanta sano waxaa dhacaya in waxaa muhiim ah in aad waddankan aad joogtid shanta sano. Sanadka ugu dambeeya ayaa muhiim inaad waddanka joogtid, laakiin inta kale residence ayaa ku tahay. Marka qof hadduu iska joogay waddankan 10 sano uu yidhaahdo oo ani 10 sanaan jooga, ma soconaysa. Maalinta isdiiwaangelisay ayay ka bilaabanaysaa. Mid kale waxaa jirta guurka. Tusaale ahaan gabar British ah haddii si sharciyan aad ku guursatay, aad timaadid waddankan, basaboor oo aad haysid Yurub, 3 sano kadib waxaad helaysaa si automatic ah, waxaad helaysaa citizenship ayaad helaysaa. Taasna waa dhan kale. Marka tusaale ahaan haddii qof uu haysto sharciga la yidhaahdo indefinite leave to remain ama sharciga weyn ee lagu qaadan karo baasaboorka Ingiriiska, qofkaas hadduu family leeyahay, halkan ayuu join kusoo samaynaya ama uu soo raacayaa. Kaasna waxaa la siinayaa isla sharciga ayaa la siinayaa. Marka maxaa dhacaya haddii article 20 ee Lisbon Treaty la saxiixo? Waxaa dhacaysa sida wadamada kale sidii loo heshiiyey. Waxaana xusuus mudan 1.2 million British dad ah ayaa Yurub ku nool. Marka British ma dhihi karo wax walba oo Yurub ka yimaada iga bax, ma dhihi karo. Haddii kalesna waxaa leeyahay wax walba waddankan ka yimaada iga soo baxaan. Marka sida Norway iyo Switzerland, wadamadan la yidhaahdo EEE la yidhaahdo, AEE la yidhaahdo, European Economic Area la yidhaahdo, waxaa la sameynaya heshiis. Markii sheekada hadda ay degto, heshiisyo ayaa hoos laga sameynaya, taasoo ay ka mid tahay waxyaabaha dadku ay doorteen oo ah in dadkan Europeanka ah ee iska imaanaya waddankan aysan imaan doonin. Tusaale ahaan markaad kasoo degtid garoonka diyaaradaha Heathrow ama dekadda, waxaa lagugu dhufanayaa visa 90 maalmood ah sida wadamada qaarkood ama hal bil ah, waxay ku xiran tahay waddanka. Marka hadda waxaa kale oo maanta lagu dhawaaqay oo dadka qaarkood ay ka hadleen, laakiin wax sharciya ma ahan, in ay samayn doonaan point system oo la yidhahdo two tier system, sida Australia oo kale loo sameeyey, Canada.
Kaasoo ah in wadamada sida Sweden, Denmark, wadanka Finland, Jarmalka iyo Austria, oo ah wadamada qaniga ah ee EU, dadka ka yimaada oo islamarkaana jaamacad wata si automatic ah residence loo siiyo wadankan intay doonaan iska joogaan. Laakiin dadka Romania iyo Bulgaria khaasatan waxay ka wadan hadii loo hadlo dadka Gypsyga, dadkan maarata Gypsyga la yidhahdo oo kale, iyo wadamada ka yimaadaan kale oo iska saboolka ah Eastern Europe lagu adkeeyo. Marka dadka ayaa rabaan, sababtoo ah haddana prime ministerka shaqadii waa ka tegey. Waxaa laga yaabaa in xisbigan uu lumiyo haddii wixii dadka ay codsadeen loo sameyn wayo, dadka Ingiriiska ah oo 52% codsaday in laga baxo EU. Marka waxyaaba badan ayaa isbedelaya. Marka Soomaaliga hadda halkan jooga, iminka jooga, waxa ugu horeeya ee laga doonayo waa inuu tagaa xafiiska isdiiwaangelinta ee residence, uu residence ka qaataa, sababtoo ah waxa dhacaya 2 sano dhexdooda. 2 sano waa waqti aad u yar haddii loo eego. Waxaa dhacaya in cayrtii, guryihii gunada ee housingka la yidhaahdo, waxyaabihii badan ee dadka qaarkood ay meeshan u joogaan, Soomaalida intooda badan runta hadii loo hadlo, hawada ayay ka baxayaan, sababtoo ah waxaad ku tahay waddankan qof Hindiya ka yimaaday ama Bakistan ka yimaaday ama Malaysia ka yimaaday ama Imaaraat ka yimaada la mid tahay. European waxa la yidhaahda ma jiraan, ama Maraykan ama Canada. Marka qofka Britishka ah ee passport Britishka wato, Ingiriiska oo fullka ah, hadduu tago Sweden ama Finland, isagana sidoo kale wuu soo gelayaa. Waad aragteen baasaboorada markasta loo galo waxaa leeyahay EU citizens iyo rest. UK iminka waxay noqonaysaa rest ayay noqonaysaa. Dhanka waxay aadaysaa Canada iyo Maraykanka iyo New Zealand iyo Australia ay gelaysaa. Dhankaas saf ayay gelaysaa. Awal waxay waad iska gudbi jirtay, hadda laakiin gudubkii ma jiro. Waxa lagu leeyahay: "Haye, Sweden maa u socota? Haa. Cayaara ka qayb galaysa? Haa. Imisaad joogaysaa meeshan? Waxaan joogayaa hotel ka degaysa hotelkaasi." Su-aal lagu weydiinaa, lakin laguma dhibi maayo, sababto ah dadkan Ingiriiska deganaanshu uma socdaan meeshan. Waxay u socdaan keliya in waqti yar oo dalxiis, lacag ayay soo ku samaynayaan meesha lacag. Saa aageeda waa loo dhib yaraynaya xal ayi xaal. Dhanka haddii loo eego baabuurta, gawaarida baabuurta lagu wado, driving licenseka ama batantaha, wuxuu noqonayaa hadda haddii aad eegtaan shabakada solaport.com, waxaad ku arkaysaan in dhexda uu kaga yaalo hal kaar oo calanka EU-ga. Kaasuu isbedelayaa, wuxuu isku bedelayaa in uu ahaado. Marka ma lagu wadi karaa? Waxay la mid tahay qof baas wata driving license ama batanta Maraykan ama Canadis ayay la mid tahay. Marka UK waxaad ka soo qaadaa iminka qof haysta baasboor Maraykan ah ama Canada ama Australia ama New Zealand ayaad ka soo qaadaysaa. Dadka UK ayaan ka hadlaynaa. Marka haddii aan eegno dadka kale, sababtoo ah haddii runta loo hadlo, Soomaalida arrimahan ay qusayso aad ayay u yarta. Soomaali ka tagay waddanka UK oo u guuray wadamada Scandinavianka aad ayay u yar tahay. Waa other way round, bismillah, waa dhanka kale. Dadku way ka yimaadaan Holland iyo meelahaas ay kasoo guuraan iyo Belgium iyo wadamada kale, Jarmalka ay kasoo guuraan, laakiin UK Soomaalida ku nool uma guuraan. UK lagama guuro inta badan. Waa dhici karta dad yar inay ka guuraan, arrimo inay ka guuraan. Marka arrimihii family reunionka la dhihi jiray ama qoyskii lagu keeni jiray Africa laga keeni jiray, wax ma iska bedelay arrintaa? Wax iskama bedelin. Arrimahan aan ka hadlayna waa EU keliya, wadamada EU iyo maxaa dhacay. Marka ma visa ayay u baahan yihiin dadka ka imaanaya EU, UK imaanaya? Uma baahna visa, sababtoo ah hadda wadamo waxaa jira oo Yurub aan ka mid ahayn oo visa la-aan kusoo gala Yurub ayaa jira. Wadamada Macedonia ayaa loo sameeyey, wadamo badan ayaa loo sameeyey oo kusoo gala visa la-aan. Marka visa wax la yidhahdo uma baahna. Marka laakiin arrimaha haddii article 20-ka oo Lisbon Treaty la saxiixo, motionka uu dhaqaaqaya, gaariga hore ayuu ka dhaqaaqaya. Marka gaariga hadduu dhaqaaqana, qofkii uu ka tago waa ka tegey. Marka dadku way is wada dhigteen intooda badan, laakiin dad badan ayaa hadda orod haddii ay galaan, saf dheer ayaa la gelayaa. Safkaasi muxuu yahay? Safkaasi wuxuu noqonayaa in dadkii xataa Jarmalka dhaladka ahaa ee dadka kale ay saf galaan oo la yidhaahdo waa in aan waddanka ileen dadka dad Soomaalida ma dad badan oo waxaa ku nool caddaan ah oo ajaanib ah oo ka yimaada meeshan. Marka arrimaha ugu badan waa dadkan Polishka la yidhaahdo oo ay runtii aada uga naxeen, sababtoo ah waddankan waxaa soo gashay 900,000 oo Polish ayaa soo gashay. Dadkaas lama arko. Waxaan loo arkin waa caddaan, caddaankooda dhex gelayaan. Waa dad runtii aada u shaqayso oo wax walba sameeya, laakiin waddankan aad ay u bedeleen. Meelaha ugu badan ee codka laga bixiyey waa meelaha ay u badan yihiin, ay degan yihiin gobolada waqooyiga waddanka Ingiriiska, oo wadamada meelaha ugu faqiirsan, magaalooyinka ugu faqiirsan, sida magaalooyinka Peterborough, magaalooyinka Cambridge u dhow, gobolada la yidhahdo Dorset, Somerset iyo Wales.
Wales waxay ka mid tahay boqortooyo, waana boqortooyo laftigeeda. Waxaa boqorka ku-xigeenka Charles ayaa wuxuu yahay boqor u ah meeshaas. Waddanka Wales waa waddan iska faqiir ah, caasimadiisu waa Cardiff. Waa waddanka ugu badan ee Boqortooyada Ingiriiska caawimaada ugu badan ay ka hesho EU ka hesho. 20 meelood ayaa kasoo gashay codka, 14 waxay siiyeen inay ka baxayaan. Runtii arrintuna waxay tahay dadka waxaa ka hor yimid oo ay naceen ajaanibta ayay naceen. Ajaanibtan ka hadlayna ma ahan dadkan Afrikaanta ah ama ma ahan, waxay dadkan ka hor yimid dadkan bariga ka yimid, Yurub ka yimid ayay. Waddanka Ingiriiska, saan hore idinkugu sheegay bilowgii, waxaa lagu arkay wax aan weligeed lagu arkin waddankan Ingiriiska. Dad tuugsanaya ayaa la arkay, dad waxaa la arkay oo gypsy ah, dad waxaa la arkay banaanka taagan, dad waxaa la arkay qamri banaanka ku cabaya. Ingiriiska waa dadka ugu qamri cabid ka badan adduunka, laakiin pubka iyo guryahooday ku cabaan. Dad waxaa la arkay banaanka iska maray, dad la dilay, dad waxaa la arkay criminal ah, tuuga ah, intay dad soo dileen waddanka iska soo galeen. Sababtoo ah arrimahaas way istaagayaan. Qofka markuu soo galayo, maxaad ka doonaysaa yaalla UK? Dadka wadamada qaarkood waxay noqonayaan oo Yurub sidii Soomaaliya oo kale in la yidhaahdo, haye, ma visa aad u baahantay? In visa xataa lagu xiray ay noqonaysaa. Waxyaalaha kale ee Ingiriiska ay codka ay ku dhiibeen oo lagu xabsiyey waxay ahayd Turkida, oo arrimahan qaxootiga ee Turkida iyo Griiga dhexdooda si ay u joojiyaan. Waxaa la yidhi Turki waxaa loo ogolaanayaa in visa free EU lagu soo galo. Dadkii cunsuriyiinta ahaa ee garabka midig ee waddankan ugu horeeyo ururka la yidhaahdo, xisbiga la yidhahdo UKIP, UK Independence Party la yidhaahdo, wuxuu yidhi 85 milyan oo Muslim ah ayaa free lagu soo siinaya. Ingiriiskana Muslim iyo UK iyo visa haday maqlaan madaxay ku dhufanayaan. Wax walba oo Muslim ah waa kasoo horjeedaan. Marka arrintii markay dhacday Scotland iyo magaalada London, codka ugu badan waxaa la siiyey in ay sii joogaan. Marka arrimahaas ayaa dhacaya. Marka dadka waddankan degan maxaa ku dhacaya? Marka tusaale ahaan, haddii adiga aad wadatid passport Finnish ah ama Holland aad wadatid, berri gurigaa degantahay lagama saarayo, carruurta iskuulka lagama saarayo, dhakhtarka lagama joojinayo, laakiin way imaanaysaa. Dowladda ayaa soo qortay maanta shabakada gal linkigaan soo gelay. Dowladda Ingiriiska ayaa soo qortay waxa dhici doona xilliga articleka 20-ka la saxeexo. Prime ministerkana wuxuu iscasilayaa October 20-keeda, sababtoo dhaqaalihii waddanka ayaa hoos galay hadda ilaa maanta. Maalinta uu saxiixo article 20 wax walbay bilaabanayaan, sharciba sharci. Waddankana haddii sharci baarlamaanka uu soo maro, dowladday ku dhaqaaqaysaa. Haddii shan caruur ay qolka ay kugu jiraan, hal qol aad degan tihiin, waxaa lagu leeyahay ka soo bax, isdeber, shaqadeena maa annaga ma ahan. Baarlamaanka waddanka waa waddan dimuqraasi ah, sharci ayuu ka yimid. Marka qofka Soomaaliga ah waxaa loo baahan yahay inuu hadda isdhaqaajiyo. Hadduu sharci ku leeyahay waddankan ama baasboor ku leeyahay, waxba uma baahna. Laakiin haddii qofkaas uusan ku lahayn residence, iska joogay, sheekadu ay ku bilaabanaysaa. Waxaa laga yaabaa xataa October wixii ka dambeeya in qofka la yidhaahdo waxaan u baahannahay residence ma leedahay? Sababtoo processku wuxuu qaadanaya 2 sano ayuu qaadanaya, sababtoo waxyaalo badan ayaa jira. Waxaa jira common agricultural iyo fishery iyo beerahan iyo waxaa jira baddan iyo wax walba ay ka wada hadlayaan. Marka dad ayaa hadda waxay Facebookyada soo geliyeen oo ay yidhaahdeen in referendum kale ama afti kale la qaadayo oo arrintan dib loo eegayo. Waxba kama jiraan. Waddankan system ayuu leeyahay. Waddankan dastuur ma leh, system ayuu leeyahay ku shaqeeya. Systemkaas oo ah waxaa la yidhahdaa parliamentary democracy ayaa la yidhahdaa, baarlamaan dimuqraadi ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa will of the people, waxa dadka ay rabaan ayaa la sameeyaa. Marka qofka iska dhaadhicinaya maya arrintan waa laga noqonaya ama hoos ayaa laga xaqiijinaya, ma jirto. Yaan been laguu sheegin. Maalinta ugu horeysa waxaad tagtaa xafiiska Google ku qor haddii aad London aad joogtid ama magaalooyin kale, waxaad leedahay EU citizen registration. Xasuuso, weli waa EU member, waa 28 waddan. Ingiriiska weli waa EU ilaa processka oo qaadan doona ugu yaraan hal maalin ilaa iyo 2 sano uu qaadanaya uu ka dhammaado, oo maalinta la saxeexo la yidhahdo maanta wixii ka dambeeya EU company la yidhahdo, weli EU ayaa la yahay. Laakiin ha sugin, biyaha intaysan kugu imaanin ayaa la iska moosaa. Marka meelahaas ayaa la tagaa. Markii la tago kadib waxaa la sameeyaa in qof walba uu wuxuu doono u qaatay. Marka baasaboorada iyo citizenka iyo wax walba la bedelaya. Awal waxay ahayd in wadamada qaarkood, halkan ayaan qoraalkii aan sameeyey ayaan waxaan kasoo qaadayaa reference ayaan kasoo qaadaya.
Marka waxyaabaha ugu badan oo hadda soo baxay waxaa ka mid ah oo aadka looga baqayo waxay tahay in dadka qaarkood condition adag lagu xiro. Taasna waa laga hadlay. Tusaale ahaan, haddii qof Swedish ah oo indho buluug ah oo timo blonde leh uu kasoo dego Heathrow iyo nin maryooley ah oo passport Swedish wata kasoo dego Heathrow, isku si inaan loola dhaqmin, sababtoo ah conditionkaas ayaa laga baqayaa. Awal qofka laguma samayn karin, baasaboorkiisu wata wuuna kusoo geli jiray, laakiin hadda xaalka wuu sii adkaanaya. Waxay ku xiran tahay qofka markaa ku qaabila, immigration officer ku qaabila ay ku xiran tahay. Marka intaaba waxaa la gaarin, haddii waddankan aad degan tahay waxaad xaraynaysaa residency. Haddii aad xaraysid residency, waxaa soo baxaya conditionka ah European Economic Area. Marka tusaalaha waxa waaye waddanka Switzerland, waddanka Norway, Liechtenstein waddanka la yihahdo oo waa waddan aad u yar oo buuraleyda Austria iyo Switzerland u dhexeeya. Wadamadaas memberka ma aha ama xubinka ma aha wadamadan barwaaqa sooranka ah ee Europe ma aha, laakiin waddan dhib haysa male. Meeshay doonana ayay ku tagaan, meeshay doonaan ayay ku sameyn. Waxa loo socdo waa dadkan Eastern Europe la yiraahdo ayaa loo socdaa, laakiin Eastern Europe keligooda ama bariga Europe laguma samayn karo cunsuriyad ama discrimination laguma samayn karo. Waa in qof walba ay martaa. Laakiin qof Jarmal ka yimaaday oo manager ah oo jaamacad ka soo baxay iyo gypsy ka yimaaday tuulo yar oo ma aragtay guri xun ka soo baxay, isku si loola dhaqmi maayo tabcan. Laakiin anaga muhiimaddeena taasi waxba ma ahan. Muhiimaddeena waa qofka Soomaaliga ah muxuu kala kulmi doonaa arrimahan article. Marka Article 50 EU Google ku qor, waa muhiim. Waxyaabaha aad la kulmi doontid waxay tahay haddii aad isdhigatay. Ereygan waa muhiim, waa isdhiganay. Dad badan ayaa isdhigtay. Waxay yidhaahdeen dad badan ayaa Holland ka yimid iyo Sweden iyo meelo kala duwan ka yimid. Marka qofkii isdhigtay waa in uu iminka hurdada ka toosaa, sababto ah ma doonaysid adigoo waddankan Ingiriiska joogay 6 sano ama 10 sano, ilmahaaga iskuul fiican ay ku dhiganayaan, wax walba isu kay hagaagsan yihiin, aad haysid shaqo, in lagu yidhaahdo wayna imaanaysaa. Haddii shaqo aad dalbatid oo aad tidhaahdid waxaan ahay sidan iyo sidan iyo sidan, shaqo ayaan doonaya, waxaa lagu leeyahay waraaqda fasaxa ogolaanshaha shaqada oo la yidhahdo work permit ma haysataa? Iminka waxaa la weydiiyaa keliya Afrikaanta iyo Hindida iyo Bakistaanta iyo South America iyo Maraykan iyo Canada, dadkaasaa la weydiiyaa. EU lama weydiiyo, passport ku geynaya. Marka waxyaabaha kale ee waddankan Ingiriiska kasii xanaajiyay wuxuu ahaa wadamo waxaa jira aan EU ahayn sida Macedonia. Dad waxaa ku nool u dhashay Romania original ahaan. Tusaale ahaan Soomaaliya haddii hadda waddan qani u ahaan lahaa, waddan maaragtay wax walba ay diyaarsan yihiin, baasaboorka Soomaaliya uu ahaan lahaa baasaboor muhiim ah, waxaa citizen ama dhalasho la siinaya Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida NFD Kenya la siinaya. Marka waxay sameeyeen wadamadaas qaarkood dad aan shaqo ku lahayn ayaa waxay siiyeen baasabooro ayay siiyeen, waayo awowgooda shanaad ayaa wuxuu ahaan jiray waddankaas u dhashay EU-ga ah. Waxaa kaloo hadda la helay, saan la socno, wadamada Argentina iyo Brazil dad European ah ayaa ku nool oo Talyaani iyo Portugiis iyo waxaas u badan. Waxaa la sameeyey in dad badan ay yidhaahdeen awowgay shanaad wuxuu ahaa Talyaani ama Portugiis, saa awgeed automatically qofka waxaa loo siiyey passport Portugiis ama Talyaani ah, meeshuu doonana wuxuu kaga tegi karaa. Waddankan Ingiriiska ayaa lagu qabtay dad iyagoo been abuur kasoo samaystay oo xataa shaqa aan ku lahayn waxaas. Marka waxyaalihii isugu yimid ayaa keenay Ingiriiska inay ka goostaan. Marka Ingiriiska ma noqon doona waddan gaajo ah hadday ka go'aan? Ma noqonaya Ingiriiska. Norway muu noqda gaajo? Waxa keliya laga baqay waa in uu kala jabaa, waayo Irishka North waxay yidhahdeen anaguna waxaan doonaynaa afti in la qaado, aftidaasoo ah in aan isku biirno dhanka kale ee waqooyiga iyo koonfurta inay isku biiraan, iyo Scotland oo tiri afti kale ayaanu qaadayna, aftidaasoo ah inaan ka go'no boqortooyada ama unionka inaan ka go'no. Hadday ka go'aan waxaa isku soo haraya keliya marka labada wadan ee England and Wales. Wales aaday u dhib badan tahay inay ka go'do, waayo waa wadan iska sabool ah oo aan ka bixi karin. Marka sidan iyadoo ay tahay, Soomaalida intooda badan waxay sameeyeen oo ay yidhaahdeen waxaan codka siinaynaa in UK ay ka mid ahaato wadamada barwaaqa sooranka Yurub inay ka mid ahaato. Runtii dadku xoogaa haddii loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa dadka Yurub ka yimaada inay yidhaahdaan inta madax xanuun iyo qas ugu imaan lahaa waa in aan ka mid ahaanaa. Laakiin haddii loo fiiriyo dadka UK ku nool ee ku dhashay ama ku koray ama dhalashada waddanka haysta, mar walba waxaa u fiican in UK ay ka baxdo Yurub, sababtoo ah waa horaan u sheegay iskuulada, Dhakhaatiirta, waxbarashada, wax walbo. Sababta waddankan waxaa lagu sii wadaa in 80 milyan uu noqdo saan ku socon lahaa, laakiin hadda sheekadan way istaagaysaa. Dadkana qofka weyn, Soomaalida waxay tirahdaa, qofka weyn tag lama yirahdo, wuxuu ku tagaa la tusa. Qof qafaa lagu samaynaya ama deportation lagu samaynaya haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa lagugu samaynayaa in albaab walba lagaa soo xiro. Haddii lagu yiraahdo meeshaas ma degi kartid sababto ama lihid sharci waddankan kuma lihid ama visa lagu cusboonaysiiyo. Hadda ereyada ugu horeeya oo aan ku arkay qoraalkan dowladda ay soo qortay waxaa ka mid ah in dadka EU citizenka ah 90 maalmood loo cusboonaysiin doono. Arrimahaas ayaa la wada, waxaana wada oo soo qoray maaragtay jaraa'idyada garabka midig ee waddankan Ingiriiska ayaa soo qoray. Marka haddii ay dhacdo in 90 maalmood ama 3 bilood lagu cusboonaysiiyo, mar walba aadan ogeyn safaad galaysid. Xusuuso dadka Soomaalida ee qaxootiga isu dhiibay, dad ayaa waxay sugayaan 7 sano, 8 sano ilaa 10 sano. Home Officeka ama meel sharciyada laga bixiyo aad ayuu u adkaatay inay maaragtay dadkan badan ay wax u qabtaan. Laakiin hadda dadkii EU-ga ahaa ee 3da milyan ku dhowaa, haddii ay is yidhaahdaan qof walba raadso, waxaad raadsataa residence raadsa, haddii is yidhaahdo, waxaa dhacaya in asaf aada u dheer la galo. Maanta Google shaqooyinka qabta waxaa ka mid ah Google search engine siduu trend u sameeyo ayaan ka shaqeeya. Inta badan ereyada ugu muhiimka waxay tahay EU citizen and residence. Haddii aad maanta aad ku qortid drop down, isaga ayaa soo baxaya, sababtoo ah qof walba had hurdada ka soo kacay. Shalay galabtii qof walba wuxuu lahaa waxa ku guulaysan doonta remain kuwa la yidhahdo oo sii joogi doona. Dad badan ayaa ku murmay, remainka ayaa joogay. Laakiin xalay markii la arkay xaafadaha ama degmooyinka ay degan yihiin dadka caddaanka ah, muhiim ah inay cunsuriyiin yihiin. Kuwa qaarkood waa cunsuri, laakiin muhiim aan cunsuriyiin inay yihiin, waayo adigaba waad samayn lahayd haddii magaalada ku dhalatay Balcad ama Jowhar ama Burco ay dad ajaaniib ah oo nooc kale u labista oo magaalada dhan qas hadday yimaadaan, haddii lagu yidhaahdo dadkaan ma ka saarayna waddanka, waad dhihi lahayd. Laakiin cid cid ka saaraysa waddanka ma jirto. Muhiimadda waa kaas, cid cid ka saaraysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin Soomaalida arrintan waa taabanaysaa. Waxay taabanaysaa in dadkii codka bixiyey ay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa doorasho lasoo dedejiyo. Marka dowladda Labourka, Conservativeka ma doonaya inay lumiyaan. Saas aageeda waxaaba laga yaabaa in waddankan Ingiriiska uu prime minister u noqdo ninka la yidhaahdo Boris Johnson oo u eg Donald Trump, oo xoogaa maskaxdiisa waa nin Turkish, awowgiis waa Turki ninkaas Boris Johnson la yidhahdo ee timaacade ee inuu waalan yahay aad moodid. Marka ninkaas tuu noqdana, dadka baarlamaanka ku jira ee xildhibaanada ayaa ku qasbaya in la yidhaahdo dadkan Yurub ka imaaday waxyaalaha gunada la siiyo ama shaqooyinka ha la yareeyo. Dhaqaalaha ayaa soo kacay, sababtoo ah dhalinyaradii Ingiriiska ah ee dhaladka asliga ahaa ayaa shaqo la'aan ku dhacday. Dadka ugu badan codka bixiyana waa dadka working class la yidhaahdo oo xoogaa cunsuriyada ay ku jirto, dadkaas ayaa ugu badan. Waxaa la yidhi waxay isticmaaleen xataa poster, waxay isticmaaleen qaxootigii ka yimid Turkiga ee reer Syria oo isdaba socda oo samarkeeda lasoo dhaafsaa noqday. Marka iyaga kuma jirin. Iyo waxaa dhacday meeshan la yidhaahdo Calais, oo magaalada Dover iyo Calais, waddanka Ingiriiska waa jasiirad, laakiin 32 kilomitr ayay isu jiraan, in ay meel jungle la yidhahdo laga dhistay oo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan UK aan aadno. Waxaa la yidhi waddankii UK ahaa oo xilligii dagaalkii labaad aan Naziga aan qabsan, waxaa usoo socdaa la yidhi Afrikaan, Islaam oo ereyga ay ugu nacab yihiin ah iyo dad idin qabsan doona. Maalin walba waxa meeshan ka dhaca marka la sheegay oo ma aragtay Eastern Europe yaa gabarh kufsaday ama wax dilay ama bangi dhacay, iyo iyadoo la arkay in dad gypsy ah bangiyada ay jabsadaan, wax walba ay sameeyaan, dadkii Ingiriiska waxay yidhaahdeen waddankeeni waa u dhammaan rabtaa. Waa laga dhaadhiciyey. Hadda sheekadii way dhammaatay. Waddanka Ingiriiska ama UK kusoo laaban maayo Yurub oo dambe. Ma laga yaabo inuu maaragtay dadka ay gaajo u dhintaan, sababtoo ah waddankan warshad kuma taalo, wax ku yaala male, warshadaha waa zero. Waddankan wuxuu sameeyaa service iyo banking ayuu sameeyaa. Tusaale ahaan waxaa ku taala bartamaha magaalada London meel la yidhahdo City, waa 1 square miles, waa 2 kilomitr iyo bar oo bangiye keliya ah. Meeshaas keliya waxay ka dhaqaala badan tahay Belgium, Luxembourg iyo Holland isugu ay ka dhaqaala badan tahay. Marka waddankan ma noqonayo waddan gaajo u dhimanayo. Serviceka ay sameeyaan adduunkan ayay haystaan. Laakiin waxaad ogaanaysaa isbeddel waxa dhacay, waxaa lagu magacaabay dhulgariir ayaa ka dhacay. Hadda waxa dhacaya waxa la yidhaahdo trigger, waxaa soo wada raacaya in wadamada tusaale ahaan Sweden iyo Denmark iyo Holland ay yidhaahdaan anagana waxaan doonayna inaan ka baxno, sababtoo ah Filimkii ama projectigii EU waa qarxay. Projectigii EU wuxuu la mid yahay qaabka Soomaaliya looga xukumo Kenya ee projectyadan UN ka samaysa, mid la mid ayuu noqday. Saas aageeda markii sheekadan ay qaraxday, wax walba way dhammaadeen. Marka hadda muhiimadda ugu weyn waxay tahay in dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska, magaalooyinka waaweyn ee ku kala nool, in maaragtay ay ka gaarsiiyaan. Waxaa jirtay oo hadda arrintan cajiibka ah ee dhacda waxay tahay waddankan Ireland la yidhahdo Schengen kuma jiro, Schengen kuma jiraan waddankan Ingiriiska iyo waddanka Ireland. Marka Ireland aan kala saarno, waxaa jira Republic, Jamhuuriyadda Ireland, iyo waxaa jira Waqooyiga Ireland. Waqooyiga Ireland waxay ka mid tahay Boqortooyada Ingiriiska ayay ka mid tahay, UK. Awal waxay ahayd haddii diyaaradda ka soo raxday waddan kale oo Yurub ah oo aad kasoo degtid, ilaa hadda way tahay, ilaa wax iska bedela. Marka arrintan waa muhiim, qof walba inuu si fiican u dhegeysto. Haddii aad doonaysid inaad Ingiriiska imaato oo kale, waxay ahaan jirtay qofkii kasoo raaca diyaarad waddan kale oo Yurub ah oo yimaada, sababtoo Ingiriiska sida lagu imaado aad ayaa loo adkeeyey, runtii aad ayaa loo adkeeyey. Marka xataa haddii visa lagu yimaado, farihii ayaa yaala, baasaboordi ayaa yaala. Marka qofkii Dublin magaalada yidhahda kasoo dega wuxuu samayn karaa, ilaa hadda la samayn karaa, in dekadda Dublin uu ka soo baxo, uu ka soo galo Wales. Markaba waxaa jira 2 sac socda ayaa jira, uu ka soo galo. Basaboor cid ku weydiinaysa haba yaraatee ma jirto, baawur lagu soo galo. Laakiin hadda waxaa dhacaya waddankan la yiraahdo Koonfurta Ireland ama Republic of Ireland oo aan naqaano iminka Euro 16ka ku jira, wuxuu ka mid yahay wadamada EU ayuu ka mid yahay. Saa awgeeda markii Article 50 la saxiixo, gebi ahaan wuu ka jarmaya. Xuduud ayaa la dhigayaa inta u dhexaysa North Ireland iyo South Ireland, Republic of Ireland. Micnaheed ay tahay waddanka EU-ga memberka ka ah ee Ireland halkan ayuu ku egyahay, halkan kale ayuu ka bilaabanaya. Marka qofkii Irishka ah, dabcan Irishka iyo waddanka UK taariikh ayaa udhexaysa, ilaa iyo 1921-kii isku waddan ayay ahaan jireen. Marka iyaga waxaa la siinayaa special relation ayaa la siinaya oo mar hore ay samaysteen. Laakiin dadkii kaloo meesha soo mari jiray ama kasoo bixi jiray ama kasoo degi jiray, sheekadaas way dhammaanaysaa Article 50ka haddii la saxiixo. Marka waxaa kaloo su-aalo badan ayaa lasoo weydiiyey. Waxaan isku dayayaa inaan maaragtay aan ka jawaabo. Su-aalahan waa in ay serious ahaadaan. Hadday serious in lagama jawaabay, sababtoo ah arrintan intaasoo qofood ayaa daawanaysa, mar kalena waa sii daawan karaan. Marka waxaan doonaynaa in su-aalo serious aan ka hadalno. What about Soomaalida degan UK oo ku degan baasaboorada degan? Ma fahmin, si kale usoo qor. Professor Cabdinaasir, macquul ma tahay in England hadda aqoonsan karto wadamo kale sida Somaliland? Wallaahi arrintaas aniga dhankaas horta waa laiga fiican yahay, aqoonsiga iyo waa laiga fiican yahay. Tabcan wax walba waa dhici karaan, laakiin arrintu hadda waxay taallaa maaragtay Holyhead. Maxamed Ibrahim, aad ayaad umahadsan tahay. Holyhead, aad ayaad umahadsan tahay. Basaboor Kenyaanka ah, Kenya shaqo kuma le. Arrimaha aan ka hadlayno waa inaan isla fahnaa. Waxaanu ka hadlaynaa dadka Soomaalida ah ee ku nool wadamada EU ayaan ka hadlaynaa, European Unionka. Waxay u badan yihiin wadamada Scandinavianka ah oo ay soo raacdo Finland. Waxay ku jiraan wadamada Jarmalka, Belgium, Holland, Talyaaniga, wuxuu ahaadaba. Maanta waxaan ka daawaday TV-ga gabar Talyaani oo la waraystay. Waxay tiri, "Ka waran waddankan imisa ku nooshahay?" 7 sano. Waxaa la yidhi, "Ka waran isbeddelkan dhacaya?" Waxay tiri, "Waa soo galay, waan ka shaqaynayay, wax kale ma aan samaynin. Hadda laakiin waxaan maqlay inaan u baahanahay card, identity card, inaan u baahanahay card identity ayaan u baahanahay." Kaasoo haddii sheekada sidan ay ku socoto ay noqonayso qof walba oo yimaada, xitaa hadduu Ingiriis yahay, qofka waa la weydiinayaa, "Sharcigaaga tus." Sababtoo ah Ingiriisi qofka shaabad ahaan weji kagama dhufsana, dadku way is wada egyihiin. Marka haddii aad shaqa aad tagtid, waxa aad tirahda, "Aniga British aan ahay," baasaboorkaaga siyaa lagu leeyahay. Baasaboor haddaba baasaboorka waa la diidaa kolley, waayo waddankan haddii lagu qabto qof sharci dare qof ugu shaqaynaya, waxaa lagu ganaaxa $20,000 ayaa lagu ganaaxa. Marka baasaboorka hadda waa loo baahan yahay. Laakiin dadkan Yurub ka imaaday, qof wuxuu ahaadaba, awal waxay ahayd xataa qof kale baasaboorkiisa ayaa lasa geyn jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay, "Halkee ka timid?" "Sweden." "Okay, ma haystaa waraaq shaqa?" "Ma haysta," ayaa lagu leeyahay. Hadda ma ahan weli. Hadda maanta wixii ka bilowda Ilaa laga saxiixo Article 50 laga saxiixo. Article 50 wuxuu sheegayaa ka bixitaanka. Marka ereygan waxaan kusoo celceliyey Article 50. Article 50 muxuu yahay? Article 50 waa go-aan ay ku heshiiyeen wadamada EU oo qofkii doona ama wadankii doona uu ka bixi karo haddii uu saxiixo, haddii uu yidhaahdo waraaq uu qorto oo Bruxelles uu qorto, uu yidhaahdo waxaan doonayaa Article 50 in la ii kiciyo, trigger laigu sameeyo. Haddii la sameeyana dib u laabasho ma jirto. Lagama yaabo 1000 sano soo socda in UK ay kusoo laabato, EU ay kusoo laabato. Dadka Holland ka soo gala ka waran, ama kuwa haysta baasaboorka Yurub ama qaxooti cusub oo baasaboor aan qaabilsanayn? Marka arrinta laga hadlayo ee muhiimka ah waa dadka baas iska ilow dadkan kale ee baasaboorradan haysan, baasaboorada EU ee fullka dadka haysta ayaan ku hadlaynaa. Marka dadkan kale qaxootiga, haddii aad ku imaatid qaxooti, waxaad la mid tahay waddanka ka imaatid qaxootiga ka tahay. Tusaale ahaan, haddii qof uu wato travel document oo laga siiyey Sweden iyo passport Sweden, wax ay ku kala duwan yihiin male haddii travel documentiga lagu ogol yahay. Marka waxay sameynayaan, travel documentiga waa Geneva Convention, shaqo kuma le EU-ga, arrimaha EU-ga shaqo kuma le. Marka muhiimaddu waxay tahay haddii aad leedahay passport Swedish ama Norwegian ah ama passport from Finland ama Belgium ah iyo travel document, isku mid ayaa loola dhaqmaya meesha. Awal waxay ahayd EU citizenka wuxuu ahaa automatic uu shaqayn jiray, laakiin hadda waxaa soo baxaysa in la weydiiyo sharci. Sweden maxaa samayn kartaa aada isleedahay UK hadday ka baxday Midowga Yurub? Waa su-aal muhiim, Abukar. Sweden horta waxaan waxa waa la isku daydaa, waa isku daydaan. Waxyaalaha ay ka baqayeen waxay ahaayeen EU in la isku daydo. Wadamo badan ayaan happy ku ahayn. Waddanka Finland oo kale iyo Denmark maxay uga baahan yihiin EU? EU waxaa lagu naasnuujiyaa oo awoodooda raba mar walba waa waddanka Jarmalka iyo Faransiiska. Labadaas waddan ayaa rabaan, waxayna doonayaan in nabadda sidaan lagu keeno oo Ruushka ay ka baqayaan. Marka waxaa dhacaya in haddii la arkay wadankii ugu maaragtay ugu awoodda weynaa, haddii loo ego military, wadanka ugu awoodda weynaa waddanka Ingiriiska, waa wadanka labaad ugu dhaqaalo badan wadanka Ingiriis, UK, Europe, haddii laga reebo Jarmalka. Jarmalka ayaa number one ah, iyaga number two ah. Haddii uu baxay, wadamadan yarka waxay leeyihin anagana waa bixi karnaa. Sababta waxaa la arkay Norway oo hadda wadanka ugu qanisan oo EEgana aan ka tirsanayn oo European Economic Area hadduu uu ka baxsan yahay, iyo waddankan la yidhaahdo Liechtenstein hadduu ka baxsan yahay, waddankan Switzerland oo diiday inuu ka qayb galo, maxaa u diiday UK? UK, by the way, dhaqaalaha iyo ganacsiga ugu weyn waxay la sameeyaan wadamada outside EU ayay la sameeyaan, sida South America, waddanka Maraykanka. Waddanka ugu dhaqaalaha maalgelinta badan ee Ingiriiska waa waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka EU ma aha. Sababta ay u rabeen Maraykanka iyo dadkan in waddanka UK uu ka mid ahaado Yurub waa iyadoo laga baqayo inuu kala jabo dagaaladii labaad. Sababta loo sameynay iyo waxay dagaaladii labaad inaysan mar dambe dhicin. Wadamada hadda go'aya waa Bortuqiiska iyo Talyaaniga, wadamada gaajada ah, Talyaaniga iyo Spanishka. Wadamadaas ayaa beerta kusii socda. Mahdi Cadde, basaboor Norway ah waddankan special gooni ah ayuu ka leeyahay, kaasoo ah Norway kama tirsanaa European Union. Waxay la saxiixdeen European Union, European Economic Area, iyaga Liechtenstein waddanka la yidhahdo iyo waddanka Switzerland. Saa awgeeda waqtigan hadda la joogo, Mahdi, wax isbedel ah haba yaraatee ma jiro. Laakiin ayaa ku xigta, haddii Article 20 uu saxiixo prime ministerka waddankan Ingiriiska, wax walba oo isbedela dabcan waxaan kusoo qori doonaa solaportal.com, sababtoo ah aad ayaa loo xiiseynayaa arrimahan dhacay. Wixii macluumaad ahna mar walba waxaad kusoo diri kartaan dabcan solaportal.com, solaportal.com ayaa lagu soo qoraya marka mar walba. Mr Farax wuxuu yidhi, wax ma nooga sheegi kartaa sharuudaha lagu heli karo work permit haddii aad tahay European citizen? Mo Farax, laguma dhawaaqin weli. Hadda qofkii European citizen ah ee ku nool Boqortooyada Ingiriiska waxa ugu horeeya uu berri samayn karo Sabtida ah ama maalinta Isniinta waa inuu raadsadaa work permit ma aha, waa inuu raadsadaa residency ayaa muhiima, deganaansho. Awalba way jirtay, hadda way jirtaa. Deganaansho waa in aad raadsataa, deganaansho ayaa ugu horeeya. Marka sharcigu isbedelaya, October ayaa wax dhacayaan. October waxaa ka 3 bilood. October waxaa dhacaya prime ministerka shaqadu ka fadhiisanaya, baarlamaanka la isugu yeeraya, markaas ayaa sharciyadii soo baxayan. Laakiin hadda waxaa muhiima in layska sii xariisto. Hadda waxaan filayaa Isniinta waxay ka bilowda saaf dheer ayaa bixi doona, laakiin waa in hadda la samaystaa work inaad degan tahay waddankaas. Marka 3 sano kadib citizenkaaga qaado, 5 sano kadib qaado, waxay kugu noqotaaba.
Marka waxaa kaloo lasoo weydiiyey, if you have a national insurance number in UK from 2007 as European citizen and moved out the UK in the future, can you still use that? Yeah, ha miskiin alle. Yes, brother, you can use. The reason being, national insurance number waa unique, wax qaas ah oo gooni ah oo hal mar kaliya la qaato. Marka it doesn't matter. Laakiin adigoo national insurance number qaatay waqti hore, waddanka ka maqnaa, haddii aad soo geshid, waa inaad sheegtaa meeshaad ku maqneed. Waddankan UK ama waa la shaqeeyaa ama waa laga maqan yahay ama ceera la qaatay, wax ka dhexeeya male. Adoo UK citizen ah, tusaale ahaan haddii Soomaaliya aad u guurtid oo aad ku maqan tahay 5 sano oo systemka ka baxdid, markii aad soo laabatid aad tirahdid waxaan doonayaa ceer, hore lagaa siin maayo. Waxaa lagu leeyahay you're not habitually residents in UK, nin si rasmi ah oo joogto ah u degan matid. Saa awgeeda waa in systemka aad soo gashaa, waqti dheer u qaataa. Marka national insurance number haddii aad haysatid wuu shaqaynayaa, laakiin process ilaa iyo 3 bilood ayaa la marayaa. Kaasna waa muhiim. Qofka basaboor yar haysta siduu ku aadi karaa UK? Abukar brother, waxay ku xiran tahay basaboorka aad ka hadlaysid. Geneva Convention ma yahay? UK tabcan laguma imaan karo, kuwa Geneva Convention laguma imaan karo. Yurub waa lagu tegi karaa, laakiin viisaha soo ma aragtay, qofkii Yurub jooga oo sharci ku leh caadi wuu imaan karaa. Haddii waraaq invitation lagaaga soo diro waddanka Ingiriiska, qof aan ceer qaadan oo shaqeeya hadduu ku qaabili karo, si caadi ah ayaa waddankan loo soo geli karaa iyada wax dhib aan lahayn waqtigan la joogo. Waxaa dhacday arrintan waa muhiim. Hadda galabta waxaa ii soo dhacay, aan akhriyay emailkaas oo ahaa in cayaaryahanada reer Yurub iminka dhib weyn ay ka imaan doonto, iyagoo qaali noqon doono, iyagoo aan loo ogolaan doonin. Awal wuxuu ahaa cayaaryahano numbers ayaa loo ogolaan jiray inay ka cayaaraan, waayo waa EU citizen. Laakiin hadda EU ayay ka baxeen, isbeddel weyn ayaa dhacay. Marka arrintan dhacday ma saameynaysa keliya ka tegitaanka iyo dhoofitaanka ima saameynaysa, waxay saameynaysaa meel walba ayay saameynaysaa safarada ay galaan. Tusaale ahaan waddanka Imaaraadka Carabta haddii passport Ingiriis lagu tegayo, awal wuxuu ahaan jiray 3 bilood, hadda waxaa laga dhigay hal bil, kaasoo ay wada siiyeen wadamo qaarkood oo Yurub ah. Waxaa laga yaabaa inay bedelaan oo yidhaahdaan Ingiriiska liin hadaatiin iminka hal sano ayaan kaga dhigaynaa ama 15 maalmood. Waxyaabo badan ayaa isbedela. Marka cayaaryahanada Yurub ka yimaada sida Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale ee ka yimaada Faransiiska iyo Sweden iyo arrimahooda way isbedelayaan, sababtoo ah shaqo kuma le EU. Markan waddankan UK waa waddan EU aan shaqo ku lahayn, laakiin saasay tahay isla shaqaynayaan. Laakiin arrimaha viisooyinka iyo waxyaalahaas oo dhan waa laga shaqayn doonaa, laakiin ma dhici doonto in qof passport European wato visa safaaradda Ingiriiska u tago. Aaday u adag tahay. Saa automatic ayaa loo siinayaa markuu waddankan uu soo galo. Kadibna waxaa leeyahay cusboonaysiin ayaad ku samaynaysaa. Cusboonaysiin markii uu ku sameeyo, residence ayuu qaadanaya. Kadibna waxaa leeyahay ma doonaysa waddanka? Haa. Dadkan waxay doonayaan dadka aan shaqayn, dadka aan wax baran, dadka ceerta keliya cuna, inay waddanka tartiib tartiib looga saaro, dadka tuugada iyo criminalka ah ee waddanka dhibaatada u keenaya, isla markaana shaqooyin loo abuuro maaragtay dhalinyaradan. Waxaa kaloo muhiim ah in dadkan Ingiriiska ay aada u naceen sharciyadan adag ee mar walba kasoo baxa Bruxelles ee kasoo baxo oo mar walba loo sheego. Dhowr sano kahor waxaa soo baxday in ay diideen in muuska saan u qalloocan ayaa waxaa la yidhi iyo waxay soo saaraysaa muuska sidan ah. Waddankan Ingiriiska waxay isticmaalaan nooc ka duwan, kilometer lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa miles. Waa lagu qasbay inay kilometer isticmaalaan. Gramkan iyo waxyaalaan la isticmaalo, marka pound ayay isticmaalaan. Marka waxyaabo badan ayaa laga dhaadhacsiiyey in dadkan cadow ay yihiin. Dadkii way naceen, bannaankay ka saareen. Hadda waxaa dhacaysa dhibka ugu weyn ee hadda Ingiriiska ay la kulmayaan wuxuu noqonayaa heshiis treaty ay la seexdeen waddanka Faransiiska oo ah xuduudka waddanka UK. Dadka Yurub ka yimaada ugu horeeya waa magaalada Calais. Dad badan ayaa arkay marka baabuur lagu socdo, Calais ayaa ugu horeysa. Askarta Ingiriiska ee immigrationka joogta meesha ay kugu sugaysaa. Dowladda haddii lasoo raaco waddanka Ingiriiska la yimaada maba joogaan immigration, sababtoo ah waxaa lagu heshiiyey inta dabka intuusan kusoo gaarin ayaa la iska celinaya, meeshaa lagu dhigay. Marka Ingiriiskii hadda waxaa la leeyahay haddii EU a ka baxdeen, annagana xuduudkiina idinkaa isdabaraalay waddankiina ka dhigta. Waxaan jungleka jooga dhan maraakiibtan iyo waxay kusoo lugeynayaan Channel Tunnel ayay kusoo lugeynayaan, waxayna imaanayaan gobolka Kent oo ku dhegan xuduudka ku dhegan ayay imaanayaan. Marka arrintaasna aad ayaa looga baqaya. Marka UK arrintan ay ku dhaqaaqday aad ayaa looga xanaaqay, waxaan la doonaya inay ka aargudasho ayay doonayaan. Cabdiweli Cumar Warsame, macquul hadda ma tahay in Russia soo gasho European Union? U malayn maayo. 200 sano oo hadda kadib waa laga yaabi karaa.
Mr Ciise wuxuu yidhi: Ma saameyn doontaa Soomaalida haysata dhalashooyinka wadamada kale oo degan UK? Ma laga yaabaa in laga jaro all benefits such as housing, health? Ha, Cabdal, waxaan filaya hadda ayaan ugu soo biirtay. Ha, hadda ma ahan, laakiin sida lagu wado qoraalada ay soo qoreen dowladda, wax hadda dhacaya ma ahan. Waxaa jira waxa la yidhahdo Article 50 oo Lisbon lagu saxiixay 2007-dii, oo iminka laga joogo 9 sano lagu saxiixay, kaasoo ah in articlekan wadankii doonaya inuu ka baxo EU, wadamada way rabaan, waa jecel inay soo galaan, laakiin wadankii doonaya in uu ka baxo EU uu saxiixo Article 50, uu yidhaahdo "Waxaan doonayaa in aan ka baxo EU", inaan ka baxo uu yidhaahdo. Hadduu saxiixo, isbeddelkuu bilaabanaya. Baarlamaanka ayaa lagu qasbayaa. Marka lagu qasbo, waxaa la leeyahay: "Annaga Yurub ma nihin, EU ma nihin. Heshiisyo kale hoose waan saxiixan karnaa, laakiin arrimahan Europeanka iska imaada meeshan, ceerta iyo housingka iska qaata, shaqadii doonaan iska gala, tan kale ka baxa, waqtigii doonaan soo galaan, sheekadaas way xirmaysaa." Sababta aageeda ayaa dadka hadda ay qof walba intuu orda iyo iminka wuxuu raadsanaya residency. Marka waxa ugu horeeya aad samaynaysid waa in aad residency aad samaysataa. Cabdiraxmaan Hiraabe wuxuu yidhi: "Visiting to UK, may I need a visa?" Waxay ku xiran tahay passportka aad haysatid. Hadda haddii passport Europe aad haysatid, uma baahnid. Ayib Xuseen, haddii aad doonaysid boosad, qof walba arrimo ayaa haysta, boosada ma u baahanahay? Waxaa dhacaya, awal waxay ahayd tax free, VAT, VAT ade tax free ayuu ahaa waddanka. Markii UK ay saxiixdo Article 50 oo lagu dhawaaqo heshiiska, waxaa dhacaya in taxationkii, canshuurihii, boostadii, wax walba, telefoonadii, wax walba inay isbedel noqdaan, tariffka wax walba isbedelaya. Taana laakiin waa wax small details, waxay imaanayaan waqti dheer ayay imaanayaan. Macquul maya, macquul ma tahay in mar kale lagu ceshto referendumkan, inay cancel ku samayso codaynta? Maya, Shiina Cadde, ma dhacayso arrintaas. Waddankan waa waddan 1000 sano dimuqraasi kusoo jiray. Marka ma ahan wadamada Afrikaanka ama South America oo baarlamaanka. David Cameron waxaa la yidhi arrimahan waa lagaaga guuleysanaya, maajoojis ayaa la yidhi, laakiin pressure xoog leh, cadaadis ayaa la saaray. Saa awgeeda lagama yaabo dee wax walba waa laga yaaba, waa dhici karaan, laakiin lagama yaabo in aftida, waa referendumka af Soomaaliya, aftidan la qaaday in gadaal loogu noqdo ama wax laga bedelo ma dhacayso. Sababtoo hadday dhacdo, waxaa dhacay dowladda way dhacaysaa. Dowladday dhacdana, dowlad kale ayaa imaanaysa oo lagu qasbayo. Waa codka dadka ayaa muhiima. Waa waddan dimuqraasi ah oo aan musuq maasuqiisana uu aada u yaryahay. Marka lagama yaabo. Qaxootiga degan UK muxuu ku saameyn doonaa? Qaxootiga shaqo kuma leh EU. Qaxootiga haddii qofka la qaabilay oo qaxooti la siiyey oo sharciga la yidhaahdo indefinite ama kan temporaryga la siiyey, inkastoo hadda ay socoto arrimo ah in Soomaalida lagu qabtay in ay dembiyada waaweyn ay galeen, criminalka, sida Norway oo kale, ama si qalad ay ku qaateen baasaboorada waddanka Ingiriiska, in dabagalkii Norway kale la bilaabay oo dad badan la ii sheegay in Soomaaliya lagu celin doono. Marka qofka Soomaaliga ah ee ku nool UK ee baasaboorka Ingiriiska haysta iyo 10 sano, 20 sano haysta, dadka hadda ugu badan 20 sano ayay haystaan baasaboorka Ingiriiska haysta, yay is odhanin wax walba oo akay. Haddii lagu dabagalo, magacaaga beenaa ka sheegtid ama laba naagood, saddex naagood aa qabtid aa beenaa ka sheegtid, haddii arrimo kale oo siyaasad ah oo maaragtay siyaasad kama hadlayo inaad dowladda kasoo jeedo, dowladda waad kasoo jeedi kartaa, wax dadka ku samayn kartaa, laakiin arrimaha in wadamo qaarkood aad tagtid oo dowladda Ingiriiska aad kasoo horjeedid siyaasadeeda, waxaa dhacaysa in maxkamad dowladda ay kula korto, ay kaa dad badan ayaa lagu sameeyey, aa ogtihiin. Wiilkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa wiilkii Jabuuti inta laga soo afduubtay Maraykanka la geeyey, markii dambena revocation ayaa lagu sameeyey, revoke citizenship lagu sameeyey. Marka dadka yays oranin passport Ingiriis ayaan haystaa, dhinac dhinac ayaan jiifanaya, yays oranin. Waa lagaa celin karaa sida Norway ka dhacday. Inta badan dadka waxaa lagu celiyaa way isbasaasaan Soomaalida. Qof waxaa jira oo kasoo galay Jabuuti ama Kenya ama dhulkan Soomaalida degtay, Ethiopia kasoo galay oo maaragtay Soomaali aan ahayn. Soomaali, it means qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ku nool. Marka qofka interview asoo basaboor haysay 10 sano ayaa loo wacayaa: "Mr Hebel, waxaa leeyahay interview ayaan kaa rabnaa." Qofkii ka waran hadduu af Soomaali aan ku hadli karin? Dad ayaa jira ka yimaada Zanzibar, baasabooro badan haysa oo Soomaaliya, laakiin maba habbono qofka bani aadamka in maaragtay noloshiisa iyo qoyskiisa in la basaaso. Laakiin dad waxaa jira dee cadowtooye ay ku jirto oo haddii arrimaha hoose ay ogaadaan basaas ay kugu samaynayaan. Marka dambe waa lagu yeeraya, waxaa lagu leeyahay: "Haye, intee ka timaad?" ayaa lagu leeyahay. Marka erey af Soomaali maba taqaani, isla markii revocation lagu samaynaya, deportation Meel meesha ugu weyn waxay ku taallaa bahalkii Cambridge, meesha ay ku taallaa. Meeshaas ayaa lagu geynayaa, waa lagu dhoofinaya. By the way, waddanka ugu qafaalka badan ee adduunyada ma ahan Sacuudi Arabia, waa waddanka Ingiriiska. Laakiin Ingiriiska qafaal layskuma bursado, magaalada layskuma qabsado, ee si hoos hoos ayaa lagu qabanaya, mise adoo socdada u imaanaysa. Maalin walba dad ayaa laga dhoofiya waddankan. Saasay tahay. Dadka ugu badan waa dadka Afrikaanta ah, dadka maaragtay ceerta xada, oo xabsiga qofka hadduu galo dhowr sano deportation ayaa lagu sameynaya. Marka su-aalo badan ayaa jira. Maxamed Cabdullahi wuxuu soo qofka baasaboorka EU ku joogay UK muddo 5 sano ah ama ka badan hadda deganaansho ma helaya? Ha, tabcan. Haddii baasaboor Hollandees ama Finland ama wuxuu ahaadaba aad leedahay oo UK aad degan tahay xataa 50 sano, it doesn't matter. Maanta, berri oo Sabti ama Isniin haddii aad tagtid, waxaad leedahay waxaan doonaya residence. Tabcan laguma dhahayo 5 sanaan joogay, sababtoo ah wax caddaynaya ma haysi. Laakiin haddii aad tax aad bixin jirtay, canshuurta waddanka aad bixin jirtay, shaqo aad ku jirtay, residence aad leedahay, oo waxaan ka wadaa aad meel aad degan tahay, carruurtaada school aad document aad keentid, waxaa lagu siinayaa automatically, waxaa lagu siinaya shantii sano. Laakiin haddii aada systemka aan ku jirin, waa maalinta inaad ka bilowdaa. Saas ayuu ahaanaya. Ka dhanka sportiga waan ka hadalnay. Qofka baasaboorka weyn haysta ee raba inuu usoo booqdo UK ma looga baahan waxba? Ikraam walaal, waxba loogama baahna hadda. Hadda xilligan aan ku jirno ilaa bisha soo socota, ilaa bilaha soo socda, waxba ma dhacayaan, wax isbedelay male. Waddankan Boqortooyada Ingiriiska ama UK ama Britain loo yaqaano weli waxay member ka tahay ama xubin ka tahay EU. Marka waxay la mid tahay shalay daraday la mid tahay, waxba isma bedelin. Laakiin waa muhiim, waxaa jira Article 50. Article 50 Google-ka raadiya, Article 50 Lisbon. Haddii prime ministerka Yurubna maanta by the way waxay yidhahdeen ka dhex galay Yurub, waxay yidhahdeen naga baxay, yidhahdeen ha sugina, yidhahdeen waqti badan October dima sugi karo, waa inaad ka baxdaan. Marka prime ministerka haddii cadaadis la saaro, uu saxiixo, uu ka baxo, wax walba waa filo. Marka waddanka UK wuxuu noqonayaa sida Maraykanka kale. By the way, Maraykanka iyo waddanka Canada visa online ayaa laga dhigay. Article ayaan kasoo qoray oo Sola Portal ku jira, kaasoo lagu tegi doono. Marka UK waxaa laga yaabaa inay sameeyaan, ay yidhaahdaanba sida Maraykanka oo kale, oo online-ka gal, visa meesha ka apply gare, 2 sano ayaa lagu ogolaanaya inaad waddanka timaadid. Laakiin shaqada way ka duwan tahay, waxaad u baahan tahay ruqsad ku shaqaysad ayaad u baahan tahay. Marka Cabdicasiis, dhibka dhan wuxuu ka yimaaday magaalada Brussels aad degan tahay. Marka arrimahan Ilaahay maaragtay nabad ha ka dhigo. Having you passport, finally I reach UK, so may I need ha Cabdiraxmaan, mar walba u baahan tahay in aad maaragtay aad samaysaa residence, waa inaad samaysaa. Marka waxaa kaloo jira in arrin muhiim ayaa jirta Scotland. Scotland maanta dowladdeeda, prime ministerkeeda Nicola Sturgeon ayaa la yidhahdaa, waxay ku dhawaaqday in ay Scotland mar labaad ay afti ka qaadan doonto waddanka UK, sababtoo ah Scotland dadka dhan 90% waxay u codeeyeen in ay ka mid ahaadaan Yurub. Laakiin Ingiriiska ayaa ka dad badan, saa la socotaan, waa 4.5 milyan, 3 milyan iyo bar, 3.5 milyan ilaa 4.5 milyan waddanka Scotland. Marka waxay tidhi Scotland oo sanadkii hore ku guuleysan weysay in ay mar labaad isku dayaan 2014kii, mar labaad isku dayaan in ay ka madax banaanaadaan waddanka Scotland. Ereygan waa muhiim. Waddanka Scotland habeenka madax banaanida uu qaato, dastuurkooda iyagoo ay samaysteen ee baarlamaankooda waxaa ku jira qof alla qofkii bani aadan ah ee jooga xuduudka Scotland ee waddankaas, ama sharci ha lahaado ama sharciyuu lahaanin ama qaxooti ha ahaado, wuxuu si automatic ah u noqonayaa Scottish citizen ayuu qaadanaya, iyagaa yidhaahdeen. Marka 2014 ka yidhaahdeen. Hadda baarlamaan cusub ayaa jira, laakiin weli isma bedelin. Waxaa ku dhawaaqay xilliga prime ministerka, qofkii waddanka Scotland jooga habeenka referendumka yidhahdaan "Yes, we want to be independent", qof alla qofkii ku sugan xuduudka, ilan England iyo Scotland xuduud ayay leeyihiin, si automatic ayuu wuxuu noqonayaa Scottish citizen. Kadibna Scottish citizen markay noqdaan waa inay ay apply ay ku sameeyaan ama ay raajiciyaan siday usoo geli lahaayeen EU, sababtoo ah iyaga EU ayay rabaan inay ka mid noqdaan. Marka waqtigii wax yar ayaanoo dhiman, waana sii wadaynaa insha Allah. Su-aalaha ayaan ka jawaabay isku dayayaa. Dad badan ayaa ku faraxsan inay reer UK yihiin, maasha Allah. Marka Samra, marka laga yimaado safar iyo waxaas, ka waran ganacsiga u dhexeeya EU iyo Britain, saameyn ma ku yeelan doonaa? Runtii hadda Waxaa dhacay qarax ayaa dhacay oo runtii oo siyaasadda dhulgariir ayaa dhacay. Samra dhulgariirka hadduu dego wax walba, dadkan waa siyaasiyiin. Yurub waxaa dan ugu jirta in UK ay ganacsi la sameeyaan iyo UK waxaa dan ugu jirta in ay la sameeyaan. Marka arrimaha kore ee warbaahinta laga maqla iyo it's no big deal. Ganacsigu wuu soconayaa. Ganacsiga UK alaabaha ay ka keento ayaa ka badan waxay iga dhoofiyaan. Marka mar walba wadamadan Faransiiska, Scandinavianka, Talyaaniga dan ayaa ugu jirta UK. Haddana UK waa wadan qani ah, lacagtiisana ay adag tahay, sterlingka la yidhaahdo ay adag tahay. Marka waa muhiim in ganacsiga uu socdo, laakiin tariffkii, taxigii, canshuurtii iyo waxyaalihii freega ahaa isbeddel ayaa ku dhacay, sababta wadamada Yurub Jarmalka ugu horeeya ma yeelayaan. Jarmalkana waa wadanka ugu export ama dhoofinta badan, waxyaabaha iibiyaan sida baabuurta, machinery, wax walba ay iibiyaan, gaaska, waxyaalaha iibiyaan oo dhan ay keenaan UK. Marka iyaga ayay dan ugu jirtaa. Waddankan waa waddan qani ah oo petrol leh oo gas leh oo service leh oo maaragtay politically iyo militarily militarigiisu kan ugu awoodda weyn Yurub uu yahay. Marka waddan maaragtay la dhihi kara male waxaas waxaa sameeya. Waa waddan awood leh oo ilaa iyo hadda kusii socda 70 milyan. Marka saas awgeeda wuu soconaya. Khasaaraha ugu badan waxaa soo gaaraysa UK. U malayn maayo, u malayn maayo. Hadda kolley dhaqaale ahaan lacag badan ayaa luntay maanta, way lumaysaa bilaha soo socdo, laakiin UK waa ogyihiin, waa waddan awood leh, khasaare ma jirto. Waxay la mid tahay Norway oo kale, waxay la mid tahay Switzerland oo waddan qani ah, waxay la mid yihiin wadamada Canada iyo Maraykanka. Marka ma noqonayso. Maxamed Cartan wuxuu yidhi: muxuu isku casilay David Cameron? Waddankan ma ahan Africa oo kale ma ahan. Qofka wuxuu gelinayaa political investment ayuu gelinaya, wuxuu maalgelinayaa siyaasad halis ah. Haddii waa democracy waddanka, haddii dadkii ay yidhaahdaan ku dooni mayna waxaad keentay oo referendumka ama aftida isaa noqoto, qofka sharaf uma sii ah inuu sii joogo. Marka Maxamed waxaa qasab ku ah prime ministerka in si sharaf wanaaga uu yidhaahdo waddankayga waa jeclay, wax walba uu qabanaya, laakiin kulley asaga waaba iscasili lahaa 3 sano kadib, waaba u dhamaatay, hore uu sheegay. Laakiin hadda ayaa laga baqaya qofka imaan doona. Horta hadduu imaado kan Donald Trump u eego, Boris Johnson la yidhahdo, awowgiis Turkishka uu yahay, horta waddanka waa qasmaya. Laakiin waxay keenayaan qof adag ama dumar adag ayay keenayaan. Kulley David Cameron wuxuu iska ahaa qof maaragtay iska decent ah oo qof iska wanaagsan ayuu ahaa, laakiin filinkiis waa qarxay. Su-aalaha way badan yihiin. Boqorada saameyn ma ku yeelan kartaa Brexit? Dayib Xuseen: maya, boqortooyada awood ma leh, waxay yihiin male. Wadankan lacag ayaa la siiya, waa iska nool yihiin, waa head of state. Wadan badan ayay xukumaan, Jamaica ay xukumaan, Australia ay xukumaan, Canada ay xukumaan, meel walba waa un ceremonial. Madaxday soo dhaweeyaan dadka imaada, inta siyaasad kama hadli karaan, siyaasad lama ogola, ma codayn karaan, ma samayn karaan. Marka meelahan iska marmaraan. Marka wax saameyn ay ku yeelanayso haba yaraatee arrimahan dhacay ma jirto. Maanta waxaan akhriyay Ulimsram News in lacagaha Britain ay hoos u dhac ku yimaaday. Waa runta. City of London waxaa ku dhacay in waddankan dhaqaalaha wuxuu la socdaa stock exchange oo ay ku dhacaan arrimaha ah in haddii siyaasadda waddanka aanu jirin wax ma aragtay toos ah, in dadkii iibsan jiray lacagaha ayaa la kala iibsadaa. Stock exchange qaabka u shaqeeya, suuqa sayladaha lacagaha lagu kala bedesho, waxaa dhacda in siyaasadda uu ku xiran yahay. Tusaale ahaan wadamada stableka hadda Finland stock exchange iyo Norway, wadamadaas waa stable siyaasad ahaan, lagama yaabo investment ama maalgelin wadamadaas ayaa lagu samayn karaa, lacagaha way kusoo laabanaya. Waddankan waa waddan safe ah, democracy ah, laakiin siyaasadda ayaa arrintan Brexitkan oo Brit Xkan ay ka baxday dhibaato weyn ay keentay. Saas awgeed billions ayaa luntay maanta, laakiin waddanka Ingiriiska wuu kasoo kabsanaya, waa shaqadooda. Abukar Maxamed Muke: UK ma cunsuriyiin ba muslimiinta? Ma cunsuriyiin bay ku yihiin muslimiinta? Tabcan muslim meel walba oo joogo cunsuriya lagu noqday, sababtoo ah dadka Ingiriiska haddii aad la fadhi, dadka Ingiriiska dad cunsuriyiin maaha haddii loo eego wadamada. Wadanka adduunka ugu cunsurisan adduunka waa waddanka Talyaaniga, qof walbana uu ogyahay, waa fascist oo maaragtay kuwa ugu darana. Waddanka UK waa waddanka ugu wanaagsan ee qof ajnabi ah ama muslim uu ku noolaan karo, laakiin waddan walba waa leeyahay cunsuri, waa leeyahay. Dadka muslimiinta ah oo bilyanka ka badan, dad wax yar sameeyey ayaa magacaas ayaa loola isticmaalayaa, laakiin dadka aqliga leh Waxaas waa fahmayaan. Tusaale ahaan, waxaa jira kuwa la yidhahda Britain First oo cunsuriyiin muslim ka soo horjeedaan. Marka haddii ay maqlaan nin Muslim ah oo degan tuulo Soomaaliya ku taallaa nin dhagax ku tuuray, waxay leeyihiin "All Muslim are the same" ay ku leeyihiin. Ayaan dhexdaasa waxaa dhacday gabal xildhibaanad ah oo Cox la yidhaahdo, qof aad u fiican oo qaxootiga oo Siiriyaanka gacan qaban jirtay, ayaa nin iyaga ka mid ah, sida la yiri, ayaa mindi ku dhuftay, xabad ku dhuftay. Hadduu Muslim ahaan lahaa wax walbaa dhici lahaa, laakiin nin Ingiriisu ahaa, iyagoo ka mid ahaa. Waxay yidhaahdeen, "Maxaa noo eedeynaysaan?" bay yidhaahdeen. "Hal nin keliya actionkuu sameeyey ama wuxuu sameeyey ma dad badan dhan organization ku eedeynaysaan?" Marka Ingiriiska wuxuu yidhahdaa irony. Marka waxay la mid tahay hadda Donald Trump iyo dadkan cunsuriyiinta ah, kan oo Holland iyo kuwa Austria iyo markii Muslim uu meel Bosnia wax ku sameeyo ama Soomaaliya wax ku sameeyo, muslimiinta dhan. Marka qof Muslim hadduu wax sameeyo meeluu joogaba raaligelin lagama bixi. Maxaad ugu bixinaysaa? Aqli maan maadaa sameey, maadaa raalli ka ah. Marka waddankan ma ahan waddan cunsuriya, ma ahan. Masaajide halkii kilomitr, labadii kilomitr masaajid ayaa ku yaala. Dadka sharciga waa adag yahay. Mayorka, duqa magaalada, waa nin Muslim ah. Mayaro badan ayaa jira oo ka ah. Dadku si ay ugu dhaqayin waddankan, waddan ka fiican oo adduunka lagu noolaan karo ma jiro iyala haddii qurbaha haddii loo eego. Ka waran dadka hadda raba inay isu ay kusoo biran UK, iyaga kas raba waxbarasho ama shaqo mise isdiiwaangeliska? De waxay ku xiran tahay mar walba in maaragtay qofkaas meeshuu ka yimaada ay ku xiran tahay. Marka anaga mar walba waxaanu ka hadlaynaa wadanka, wadamada EU ayaanu ka hadlaynaa, EU. Marka waqti fiican ayaan haysana. Waxaa noo haray 20 daqiiqa ayaa noo hartay, weli waan sii wadaynaa. Zaki Cabdiraxmaan: UK ma is leedahay economygeeda iyo education systemkeeda waa sideeday ahaanayaan mise isbedel? Wallahi horta aniga economic ma ihi, dhankaasna ma aqaanin, laakiin waxaan ka akhriyay unbaa raacaya. Inta badan waan akhriyaa. Economically, saan hore u sheegay, UK waa wadanka labaad ee ugu qanisan wadamadan EU-ga oo ilaa hadda ay ku jiraan. Jarmal kale iyo ka qanisan. Waddankan warshad ma leh, warshadii way ka dhamaadeen. Waxay sameeyaan service, telecom, investment ayay sameeyaan. Mar laba haddaan idiin sheego, City of London square mile la yidhahda waa 2 kilomitr iyo bar. Dhaqaalaha kasoo baxa bangiyada meeshaas, stock exchange, wuxuu la mid yahay Holland, Belgium iyo Bruxelles dhaqaalahooda dhan isku daro. 2 kilomitr barkaas inta kasoo baxay ay la mid tahay. Marka ma ahan waxba dhimi mayso. Waxaa laga yaabaa in lacagihii ay siin jireen EU dhanka kalluunka, fisheryga, agricultureka, rebate ayaa la yidhahdaa, intaasoo milyan ay dhiibaan waddanka Ingiriiska in waddankan lagu maalgeliyo. Saas aageeda waxyaabo badan ay ka keensan. Saas aageeda ilama ahan dhaqaalaha waddanka in uu hoos sii dhici doono. Saameyn bay ku yeelatay Sweden hoosu dhaca? Ha, waa tabcan, Elias, waa run. Su-aal sport ayaa lasoo weydiiyey: "Will Brexit have impact on Arsene Wenger?" Dhanka afraad ayuu imaanaya. Maxamed Sayid Axmed: Italia waa cunsuri, dormi iyo mangia la raadiya. Wallahi guurso xitaa kuma qabanayso haddii Italia aad joogtid. Waddankan Italia la yidhaahdo, horta dad badan ayaa ku nool oo Talyaaniga waddanka ku nool. Iyaga xataa hadda qaxooti iyo halkan ku yihiin, waaba naxsan yihiin. Sharci ayaa la weydiin doonaa mar dhow, waana wax lagu farxo. Waddanka Talyaaniga wuxuu la mid yahay waddanka Sacuudiga ayuu la mid yahay. Dadka ayaan ka hadlaynaa. Dhulku waa dhul fiican dabcan. Sacuudigana waa fiican yahay, Talyaanigana waa fiican yahay, laakiin dadka waxay aaminsan yihiin maalintii ay dhashaan inay yihiin dadka adduunka ugu wanaagsan. Dowladooda ama dadkooda ayaa kala dhicisay. Teeda kale, lama tegi jirin Talyaaniga. Talyaaniga isaga ayaa wuxuu ahaan jiray muhaajir ama immigrant ama qaxooti ahaan jiray. Marka dadka loo yimaaday, marka qofka Talyaaniga ah haddii adiga uu ku arko madow aad tahay oo jaamacad PhD aad ka haysatid, wuxuu kula dhaqmaya kabtiis hoostiis. Hadduu arko nin Swedish ah oo indho buluug ah leh oo blonde ah oo xataa magaciisa aan qori karin, wuxuu la dhaqmayaa sidii. Marka waa iska ignorance ay dhahaan Talyaaniga. Marka Talyaaniga waa cunsuri, mustaqbal male, meel laga shaqayn karo ma ahan, wax lagama samayn karo. Talyaaniga waa transit point, waa la soo maraa, sida ugu dhaqsigaha badan ayaa loo gudbaa. Haddii kale waqtigaa kaaga lumaya. Talyaani waxaan ka hadlayaa waqti oo Soomaali ay nabad ahayd oo aniga aan ku noola aan oga ayuu saas ahaa, ayuu saas ahaa. Marka hadda dad waxay aaminsan yihiin nooc kale ah. Dadka hadda markaan u sheego, dhalinyarada luuqadda Talyaaniga fahmaysa, haddaan idiin sheego waxyaalaha ay aaminsan yihiin in dad ay ignorant ay yihiin. Waxaa hadda ka hor ku sheekaysay laba oday Talyaaniya. Waa wax yar sheekadan. Wuxuu yidhi: "Come mai a Somali avete denti bianchi?" Dadka Talyaaniga aqoon u macnaynaya.
Laba odayaa sheekays, waxay yidhahdeen, "Say ku dhacday Soomaalidiina inaa ilkiina ay aad u cadcad yihiin?" Qofkii uu weydiiyey oo Soomaaliga ah oo aan ka jawaabin ayaa odaygii kale Talyaaniga ayaa ka jawaabay. "Questi hanno cominciato a mangiare in Italia," buu yiri. Dadkan cuntaba waxay ku bilaabeen waddanka Talyaaniga, marka ilkahooda inay ay caddaadaan maxaa u diiday, ayuu yiri. Marka Talyaanigu wuxuu aaminsan yahay in cuntaba aan ku bilaabno Italia. Marka ilkahooda maxay u cad yihiin? Waxay u cad yihiin cuntaba intay ku bilaabeen. Marka qof oo cunto ku bilaabay, ilmaha yar hadda dhashay, marka ilmaha ilkaha usoo baxeen, ilkahooda soo ma cadda, waa saas oo kale, cuntaba intay ku bilaabeen. Marka qofka Talyaaniga markuu ka hor imaado, hadda waa aragteen Italia, wuxuu leeyahay, "Ti trovi bene in Italia?" Ka waran Italia? In Somalia si mangia? Soomaaliya cunto ma laga cunaa? Haye, maxaa ku samaysaan meesha? Marka Italia qofka jooga ha sugin baasboort Talyaani, ha sugin, ha sugin patente Talyaani, ha sugin, waxa sugin, ka soo carar. Waxaa kuu dhaantaa waddanka labaad ee adduunka ugu cunsurisan oo Austria ah ayaa kuu dhaanta. Ka soo carar, ka soo gudub. Ingiriiska isku soo tuur haddii aad soo geli kartid. Waxbarashadaada intee ka imaatay? Dadka maxay ugu dhintaan oo u rabaan Ingiriiska inay yimaadaan? Ingiriiska ma ahan meel lacag ay ku baxdo oo ma ahan, laakiin Ingiriiska waxaad dareemaysaa gurigaaga oo kale. Waxbarashadii, luqadii Ingiriiska, noloshii, wax walba waa taalla haddii aad ka faa'iidaysid. Laakiin haddii Ingiriiska aad imaatid oo aad noqotid kuwa meelahan maqaayadaha iska fadhiya ee aan waxba ku galabsan 30 sano, waa ku dhammaanaysaa. Ninaan isdhaqaano yaa hadda ka hor police station laga wacay. Waxaa la yidhi, "Waxaad keentaa waraaqaha sharciga baabuurka aad ku waday." Baabuurka ayaa lagu qabtay. Markaasaa la yidhi, "Imise sana ay deganta Ingiriiska?" 25 sano ayuu yidhi. "Intee ka shaqeysaa?" la yidhi. "Ma shaqeeyo," yidhi. "Intee ka shaqayn jirtaa?" la yidhi. "Ma shaqeyn," ayuu yidhi, "weligay." Ninkii booliiska wuxuu yidhi, "Anigu arrintan shaqadayda maaha, laakiin 25 sano ayaa waddanka kula weligeeda ma shaqaynin. Maxaa dhacay? Ma xanuunsan tahay?" "Ma shaqaan waaye." Marka maxay ku taraysaa? Waxaa lagu dhaamaa adoo taga maaragtay baadiyaha Buuhoodle ama Kismaayo oo geel iska raaca lagu qaataa. Maxay ku samaynaysaa? Marka Ingiriiska wuxuu ku fiican yahay fursad in wax laga barto, in laga shaqeeyo, laakiin shaqada waxaa kasii wanaagsan in wax laga barto. Ilaa hadda sidan ay tahayna maaragtay waa la imaan karaa. Cabdiraxmaan Hiraabe, why Britain chooses British rather than remain EU? Cabdiraxmaan, waan ka hadlay, inaan ku noqdo dooni maayo, waqtigan aad ayuu noogu yaryahay. Sababtu waxyaala badan ayaa jira. Dadkan wadankoodii ayaa ajaanib kusoo farabadatay, saas awgeed ayay u naceen in ay sii joogaan Yurub. Marka arrimahaas ayaa ugu weyn. Mis leedahay in UK culays la saari doono? Way adagtahay si lagu saaro culays. Sheekadan way dhamaatay, loo laaban maayo. Soomaalida Yurub ka timid ee degan London ceerna qaataan, what changes ayaa dhacaya? Well, tabcan waa dhacaysaa, Shariif Alxaatimi, waa dhacaysaa, waana la ogyahay. Waxay ku dhacaysaa in haddii la gaaro xilliga kala guurka ee Article 50 la shaqeeyo, Shariif, waxaa dhacaysa in ay la mid noqdaan Canadian, Australian, New Zealand iyo USA citizen in la mid noqdaan ayay noqonaysaa. Dadkaas waddankan waa og tahay 90 maalmood ama 66 bilood ayaa la ogolay inay ku noolaadaan, kuwaasoo ay ka mamnuuc tahay inay shaqeeyaan. Waxay ku shaqayn karaan keliya work permit ama shaqada, ruqsada shaqada ay ku shaqayn karaan. Marka guryihii iyo Yurubaan ahaa iyo 3 bilood ayaa waddanka joogay iyo waxaas iyo ma socon. Haddaa shaqaysid dabcan haa, guryaad aad kiraysanaysa, laakiin guryahan ceerta waxyaalaha ugu badan ee codka ay ku bixiyeen dadka Ingiriiska wuxuu ahaa dad Polish ah ama Sweden ku nool oo Soomaali ah oo caruurta ceerta la siiyo ee child benefit la yidhahdo xagga loogu diray. Waxyaalaha badan ee joornaalada xag jirka ah ee right wing la yidhahdo ay ka qoreen kuwaasuu ahaa. Dadka aad uga xanaaqeen. Qof waxaad arkaysaa Poland ku nool ama waddamada kale ku nool ama Romania ku nool oo ceertii 10 caruur ah oo bishii loo diro 3000, $4000 loo diro. Marka sheekadan waa la isaga daba imaanaya, aad ayaa laysaga daba imaanaya. Marka waxaa jira dad soo codsaday oo yiri haddii ay dhacdo in mar labaad lagu laabto aftidan ama referendumka la sameeyey, ma laga yaabaa in UK ay tiraahdo qalad ayaan sameynay? Ma dhacayso. Waa once in a lifetime ayaa la yidhahdaa, hal mar ayaa lasoo maray, lagu laaban maayo. Waddankan uu isbedelaya horta, isbedel weyn ayaa ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya in dadkii beenbeenta ku joogay, ama European ha ahaadaan, East ka yimaadaan ama ha ahaadaan meelaha kale, way ka baxayaan, way ka baxayaan, sababtoo ah cid ka saaraysa male. Hays oran waxaad wadataa basaboor Hollandesa ama basaboor Jarmal ah ama basaboor Swedish ah, ka baxayaa lagu leeyahay, cid ku dhahaysa male. Laakiin waxaa lagu samaynaya si aad ku baxday ayaa lagu samaynaya. Haddii ceerta lagaa joojiyo, Waxbarashada lagu yiraahdo. By the way, dadka EU ka yimaada jaamacadaha Ingiriiska waxay lahaayeen discount ama in lacagta laga yareeyo isku qiimaha qofka UK u dhashay. Tusaale ahaan, haddii jaamacadda sanadkii lagu dhigto $100, haddii lagu dhigto, qofka u dhashay EU wuxuu bixin jiray $30 keliya. Qofka ka yimaada Singapore ama Malaysia ama Sacuudiga ama Kuwait ama Imaaraadka wuxuu bixin jiray $100 ayuu bixin jiray. Marka hadda maxaa dhacaya? Jaamacadihii iyo scholarshipkii dhankan ayay soo raacayaan, sababtoo ah waddanka UK kama mid ah Yurub. Saa awgeed waa in full uu bixiya qofkaas. Marka waxyaalo badan oo yaryar ayaa jira oo dadka aan ogeyn laakiin saameyn doona. Marka awal qofka scholarship ma baahnayn, wuu imaanaya jaamacaddan uu gelaya, waayo baasboor wuxuu wataa EU iyo wataa. Laakiin hadda maxaa dhacaya? Waa in jaamacadda ay kuu soo dirtaa waraaq ay ku tiraahdaa qofkan waddankan wax ka baran karaa, sababtoo waxbarashada waxay la mid tahay shaqadoo kale. Shaqada oo lagaaga baahan yahay in aad gacanta ku haysid work permit ama ruqsada shaqada aad ku haysid ayaa loo baahan yahay. Marka haddii gabar ayaa soo weyday Shamsu, haddii qof uu haysto passport Yurub ah kan weyn ah, sidee waxbarasho uga dalban karaa Ingiriiska? Maxaase looga baahan yahay? Waa tii hadda markii hadda aan ka hadlay. Xilligan la joogo waxaan xusuusinayaa dhammaan dadka faraha badan ee asxaabta ee liveka u daawanaysa, UK weli waxay ka mid tahay EU. Weli caawa Jimco ah oo Sabti ay soo gelayso oo Soomaalida ay tiraahdo sida, weli waxay ka mid tahay. Bisha soo socda, bisha ku xigta waxay qaadanaysaa 2 sano. Marka wax isbedel male dhankaas, travelkii, waxbarashadii, cayaartiis ma bedelayaan. Laakiin haddii la saxiixo Article 50 ee Lisbon Treaty 2007, isbedelka wuu bilaabanaya. Wax walba hal maalin la samayn maayo. Negotiation ama heshiisyo badan ayaa dhacaya oo London iyo Brussels ka dhacaya oo lagu heshiinayo. Dadka maamula EU-ga xoogaa waxay sameeyeen in ay dagaal kusoo qaadaan, laakiin waddankan waa waddanka keliya ee dagaalkii labaad aan la qabsan oo Nazi German iska difaacay. Waddanka lagama guulaysto. Waddankan adduunka oo dhan saddex meelood haddii loo qaybiyo laba ayuu xukumi jiray. Marka Yurub dad ah inay maaragtay soo waabsadaan ma shaqaynayso. Saa aageed, bismillah, waqti ay qaadanaysaa. Marka hadda wax isbeddel ah haba yaraatee ma jirto inay wax dhacayaan hadda ilaa laga saxiixo. Laakiin maalinta aragtaan Article 15 ayaa la saxiixay, marka captain wax ka daya waay, qof walba dantiisa qabsado. Shiin waa salaamada. Waxaa jira dad sharci weyn Holland haysta laakiin caruurtooda ku dhalatay oo sharci Ingiriis ah, kuwa sidee loola qabsan karaa? Tusaale ahaan, sharciga baasaboorka Ingiriiska qofka haysta Ingiriiska ku nool iyo qofka haysta indefinite leave to remain oo ah sharciga weyn wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Hadday aan leed ceerta, hadday aan leed waxbarashada, hadday aan wax walba waa isku wada mid. Laakiin dadka ku nool Holland, tusaale ahaan haddaan usoo qaato, uu isa weydiiyey, Holland ku nool oo haysta sharciga weyn ee Holland, waxay ku xiran hadduu imaan karo meeshan, hadduu imaan karo intaan isbeddel ka dhicin. Laakiin isbeddelka hadduu dhaco, hadee wax walba ayaa imaan kara, qof saadaalin karaa male. Horta waxaa hubaal ah arrinta ugu weyn oo dhacaysa waa EU immigrant, dadka maaragtay muhaajiriinta ah ee dhalashada haysta ee noocay doonaan caddaana madow ahaadaan, dadkaas ayay saameyn doontaa. Waxay saameyn doontaa cayaaryahanada Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Isbaanishka ee ka ciyaara meeshan ayay saameyn doontaa. Awal waa iska ciyaar jira hadda, laakiin waxay u baahan yihiin work permit ayay u baahan yihiin. Abu Yasir, I have a German citizen, ayaan haysta dhalasho Jarmal ah, caruurteeda waxay ku dhasheen England waana British, so how this will affect us? Tabcan caruurtaada haddii ay British yihiin, haddii aad Soomaali aad tahay ama Brazilian aad tahay ama German aad tahay, wax effect haba yaraatee kuma hayaan. Waa familkaaga inta automatically after 3 years xaaskaaga, caruurtaada maan, xaaskaaga haddii ay leedahay citizen oo waddankan ah, after 3 years oo waddankan aad ku tahay residence, sanadka ugu dambeeyana aad joogtid 3 bilood aadan ka maqnayn isku xiga, waxaad tahay British citizen oo ah baasaboorada adduunka ugu muhiimsan. Mrs Cigaal, Mrs Cigaal, work permit haddii la qaato ma la deganaan karaa? Marka waxay ku xiran tahay work permitka. Haddii aad tahay qof haysta baasaboor European ah ama waddan kale, work permit macnaheedu waxay tahay waa waraaqda lagu shaqeeyo. Waraaqda lagu shaqeeyo tabcan waa lagu shaqeeyaa keliya, laakiin waxaad u baahan tahay residence. Residence qofka hadduu helo wuxuu joogi karaa 50 sano, 100 sano wuu joogi karaa waddanka, wax dhib ah haba yaraatee ay umaanaysa ma jiro. Haddii laakiin aan soo bixin sharciyo kale ama legislation uu soo bixin, waxba dhib ma jiro haba yaraatee. Marka weli waxaa noo hartay 10 daqiiqa ayaa noo hartay. Runtii topican wuxuu ahaa topic aad u wanaagsan. Marka isagoo kala dhigdhigan oo maaragtay wax walba la fahmayo wuxuu ku jiraa solaportal.com, SOLA portal oo p da Ingiriiska ah, portal.com ayuu ku jiraa. Macluumaad kaloo meesheeda korkaysaa. Mr Aburas wuxuu yidhi: "Macalin, EU ha kala tagto, annaguba waxaan rabnaa inaan Soomaali ka tagnee." Idinku yaa tihi marka, Mr Aburas? Idinka raba inay Soomaaliya ka tagtaan waa idinkee? Waxaad ka wadaa Somaliland. Waxaa la yidhi subjectgaas gelin ayaa la yidhi, siyaasadda ka jooji ayaa la yidhi Facebook. Marka saa awgeed arrintan si hoos ayaan isugu sheegaynaa. Marka waxaa kaloo jira, intaan iloobin, aan doonay inaan ka hadlo hadda, ayaan waxaan kusoo daray qoraallo ayaan kusoo daray shabakadda oo su-aal jawaab la isoo weydiiyey. Marka baasaboor cusub ma u baahan yahay qofka Britishka ah? Ileen baasaboorka Ingiriiska waxaa ku qoran European Union ayaa ku qoran. Tabcan kaasuu isbedelaya. Batantaha ama driving licenseka ama rugsada baabuurka lagu wado, iyadan dhanka bidix ee Ingiriiska waxaa kaga yaala calaamadda EU, kaasna wuu baxaya. Marka xataa haddii Article 15 la saxiixo, baasaboorkaaga haddii ay 6 sano ama 7 sano ay ka dhiman tahay, weli waad sii isticmaali kartaa. Laakiin markuu dhaco, baasaboorkii madoobaa ee hore ee Ingiriiska oo aan ku qornayn European Union ayaa soo baxaya. Marka European Union meesha ka baxaysa. Ingiriiskana aad ayay u jeclayin shaqaas inay dhacdo. Scandinavian travel document passport page one waxay noogu qoran lama garanayo qofkii baasaboorka wata, sida darteeda xitaa ma awoodo reer Scandinavia inay xitaa furtaan account bangi. Reer Finland camal ma fahmin. Maxamed, ku soo celi. My wife and I don't have British citizen, but my children have. Abu Yasir, is very complicated. Waxay ku xiran tahay caruurta si automatic uma sameeyaan, sababtoo ah ilmo waxaa jira oo wadankan ku dhashay. By the way, wadankan Ingiriiska ilmaha ku dhashay si automatic ah uma qaataan. Maraykanka kale maahan meeshan, si automatic ah dhalashada uma qaataan. Dhalashada waxay ku qaataan haddii waalidka dhalashada uu leeyahay, ama dhalashada waxay ku qaataan waalidka hadduu sharciga adag ee indefinite uu leeyahay ku qaataan. Marka qofka xaaskaaga hadduuba indefinite uu leeyahay, Abu Yaasir, waxaa dhacaysa in marka la gaaro xilliga loogu talagalay residence iyo 5ta sano iyo halka sano ugu dambeeya oo 3 bilood waddanka laga maqneen, si automatic ayay u doonan kartaa oo apply ugu samayn kartaa British citizen. Marka kaas waxba dhib male. Adigoo Jarmal haysta, iyadoo haysta sharciga waddankan oo adag, easy ayay noqonaysaa. Haddii la isu dacwoodo UK ama qaxooti ah, wax saameyn ma ku yeelan kartaa? Maya. Arrintan waxaa muhiim ah inaan kala saarno qaxootinimada UN-ka, Geneva Conventionkan iyo EU. Arrintan waa EU. Marka waxaad joogi kartaa baadiyaha Boosaaso ama Muqdisho adoo jooga. Haddii qaxootinimo ama waddan kale aad kasoo gelaysid, wax saameyn ah haba yaraatee dacwooyinka kuma yeelanayso. Taas waa muhiim. Laakiin arrintan maanta dhacday ee waddanka Ingiriiska ay kaga baxeen waxay saameyn ku yeelan doontaa Soomaali badan oo waddankan ku nool ayay ku yeelan doontaa. Waxa ugu badan waxay ku yeelan doontaa Soomaalida waddankan ku nool ee baasaboorada Yurub haysta. Soomaalida waddankan ku nool ee Britishka haysta, ee waddankan ku dhashay ama ku koray ama qaatay, saameyntay ku yeelan karto waa 10%, sababtoo ah saan hore u sheegnay, waddankan Ingiriiska, waana run, lagama guuro inta badan. Waa yar tahay inaad aragtid qof inuu, waa laga yaaba qof Holland ka yimaaday markii hore usoo guuray Ingiriiska, mar labaad inuu yidhahdo ma doonay, waan ka guuraya. Laakiin lagama yaabo qof halkan ku dhashay ama ku koray in uu si rasmi ugu guuro oo meel kale u tago. Wuxuu tegaya hadday ugu badato wadamada Carabtu shaqo ka raadinayaa, ama wadamadan ayuu dhowr sano ku noolan, wuu soo laabanayaa. Laakiin waddankan lagama guuro, sababtoo ah kulley qof walba ra'yigiisu way haystaa. Laakiin waddankan Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa the best country in the world, nooc walba waa the best country in the world: waxbarashada, luqadda, xuquuqda aadamiga, sharciga, dimuqraasiga, nabadda, wax walba waddankan number one ayuu ku gaaray. Hadda waxaa la arkaa siyaasiyiin oo tusaale ahaan wadamada Scandinavianka oo wadamada adduunka ugu heer sareeya ah, Sweden oo kale, qof ajnabi ah oo xildhibaanad ah ayaa Soomaali been ka sheegtay oo video oo beenbeen oo qof walba uu ogyahay. Arrintaasoo kale Ingiriiska haddii ay ka dhacdo, qofkaas Mar hore ayaa shaqada laga erin lahaa, ka tegi lahayd. Sida xuquuqda iyo nabadda iyo dadka muslimiinta iyo dadka ajaanibta loo ilaaliya ayay maaragtay ay ku tusaysaa. Marka muhiimaddu waa kaas. Marka calaa ayi xaal, waxyaalo badan ayaa isbedelaya. Waxaana jeclahay mar walba in arrimaha aan kusoo qoro shabakadda solaportal.com. Marka Sola Portal waxay ku jirtaa dhanka pagekayga Facebook ayay ku jirtaa. Waa investigative website, ma ahan websiteyadan Soomaalida iska socda ma ahan. Waxaa lagu soo qoraa wixii reality ee jira ayaa lagu soo qoraa. Dublin Agreement fingerprint, Dublin Agreement, my brother Maxamed Faarax a ayaa cunay ay yirahdaan Soomaalida. Wax Dublin Agreement la yirahda ma jiraan. Waxaanba ka hadlaynaaba waa laysfuray, waa laysfuray. Qoraalkeena dusha ku yaalla wuxuu leeyahay divorce, furitaankii EU iyo UK. Marka haddii aan soo jilciyo sheekada, waxay noqonaysaa maaha in laba qofood oo isqabay, xaas iyo xaase isqabay, haddii ay kala tagaan ma ka hadli karaan diracaa iisoo gaday, xaalkiisa ku ekaan karaa. Marka Dublin Agreement fingerprint waxay noqonaysaa diracii labadii qofood isqabay ay soo iibiyeen ay noqonaysaa. Marka Dublin Agreement darashaday ka baxday, haba yaraatee ma jirto, wax ka jira haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah UK waxay ku leedahay waddan haddii xataa haddii Faransiiska fara lagaga qaado, haddii qaxooti iskaga dhiibtid way ku qaabilayaan, sababtoo ah wax agreement oo ka dhexaysa oo ahaan jirtay fara lagaga qaaday maba jirtaba. Waxaas dhan darashada ayay ka baxayaan. Scandinavian travel document passport ayaa ii furan. Wallahi su-aashan email igu soo diray, aan kaaga soo jawaabay. Soomaalida ku nool, Mr Tawfiiq wuxuu yidhi UK Yurub ka soo guurtay haddana jooga UK, saameyn inta lag ay ku yeelan doonta? Waxaan filayaa, brother Tawfiiq, arrintan caawa dhan waan ka hadalnay. Waxaad isku dayeysaa markii uu dhammaado, waxaa noo haray 3 daqiiqa ayaa noo hartay. Markii uu dhammaado fadlan isku day inaad videogan aad daawatid, isku day, sababtoo videoga waa 1.5 hour oo arrimahan ayaan ka hadalnay. Haddii kale waxaad eegtaa Mr Tawfiiq Farsamo, solaportal.com ayaad eegeysaa, meesha ayaa dhammaan macluumaadkii aan soo gelayay. Qofka Belgium jooga sharcina haysan siduu ku imaan karaa UK? Wallahi diyaarada lasoo raaci karaa, markab waa lasoo raaci karaa, doon waa lasoo kiraysan karaa, tunnelka waa lagu soo loyin karaa, marba qaabka ku doontid ayuu lagu imaan karaa. Ruushka EU inay burburto aad ay ugu faraxsan yihiin. Dhanka Greega hadda waxay la yeesheen xiriir wanaagsan. Meel kasta waxay doonayaan inay burburto ayay doonayaan. Marka waqtiga ayaa noo dhammaaday. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay dad badan in oo maarata ay kasoo qayb galaan caawa. Solaportal.com ayaad geli kartaan insha Allah. Dadkii sugayay asbuucan arrimaha inaan ka hadalno balwada xalaasha ah iyo tan xaaraanta inaan ka hadalno, asbuuca soo socda ayaan ka dhigaynaa, sababtoo ah lama filaan waxaa noo yimid arrintan UK iyo EU ayaa noo yimid. Marka codsiga saas ayuu isu bedelay. Saa awgeeda balwooyinka kuwa xalaasha iyo xaaraanta, waxaa laga yaabaa ma balwad xalaal ah baa jirta in dadka is yirahdaan, laakiin balwad xalaal waa jirta. Insha Allah waa ka hadli doonaa. Balwadda xalaasha waxaa ka mid ah sokorta, hilbaha, saliidda ayaa ka mid ah kuwa ugu badan. Marka waa balwad xalaal ah. Iyo kuwa xaaraantana waa la yaqaana, khamriga iyo qamaarka iyo maysarka iyo wax walba ayaa ka mid ah. Marka kuwaas ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Wixii macluumaada mar walba Sola Portalka eega iyo dhanka Facebooka Cabdinaasir. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa bish asbuuca soo socda Jimcaha, waxaan filaya inay noqon doonto Jimcaha ugu dambeeya Ramadaanka, 10-ka ayaan gelaynaa. Hal is cafiyo, hal isu duceeyo, waddanka Ilaahay nabad ha u keeno. Marka intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.